الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: الثالث مرض يخاف معه تلف عضو أو فوات منفعة عضو أو حدوث مرض مخوف. Baabu tayamum baa kusoo jiray. Asbaab buu lahaa tayamumka, asbaab buu leeyahay keenaysa qofku inuu biyihii intuu ka tago ama ka leexdo uu bedelkii aado, albedel walmubadel minhu, intuu biyihii ka tago inuu caro ku gebagabaysto. Asbaab baa keenaysa, asbaab alcajzi can isticmaali ilmaa, inuu qofka biyihii waayo ama uu xanuunsanayo, asbaabahaasaa kamid a. Khawfu cadashin baa u dambeysay. Qofkan wuxuu carada u gebagabaysanaya oon buu ka baqay naftiisa ama rufaqada la socota ama xayawaan muxtarama. Cabsidaa ama ahaato fi lxaali aw fi lma'aali, hadduu cabsanaya oo oonkii buu ka baqaya, hadhow buu ka baqayaa inuu hadduu intan ku weysaysto inuu oomo. Sababta labaad bay. Sababta saddexaad maradun weeyaan, jiro ayaa qofkan haysta, maradkaasoo yakhaafu uu baqayo macahu maradkaas la jirkiisa talafa cudwin buu ka baqaya, inay xubin xubnihiisa kamida ay dhimatuu ka baqaya, gacantiiba inay angegtaba, wejigii uu marinaya sankiiba inuu qallafo, biyihii qaboobaa aba maaragtay biyihii uu ismarinaya nabarkaas xanuunka ee ku yaalla inuu xanuunkaas u keeno inuu xubintiiba ay dhimataba, talafa cudwin. Aw fawaata manfacati cudwin, xubin manfacadeed inay tagto. Xubintii ma dhimanin lamana goynin, laakiin manfacadeedii, manaaficu alacdaa, xubnaha manaafic bay leeyihiin, inay manfacadiiba tagto ka baqayba oo gacantii gacan aan manfaco lahayn ba ay noqoto. Mathalan lugtii lagu aan manfaco lahayn, araggi, dhagihii, carabkii, haduu ad marka manfacooyinka waxyaalasa la dhaha. Ow amase xuduutha maradin buu ka baqay. Yakhaafu wuxuu ka baqayaa xuduutha maradin, jiro inay kusoo darido, maradkaasoo makhuufin loo cabsanayo, cudur khatar ah oo halis ah inuu u keento ka baqay biyahan hadduu isticmaalo. Aw shiddata alamin buu ka baqay, xanuun daran aad inuu xanuunsado oo xanuunka ku dhaaraado oo biyahan iyo ismarinayo uu xanuun keeno ku xanuunsado. Aw taakhiira alburi, waa jiranaa waa xanuunsanaaye, hadduu biyahan isticmaalo wuxuu ka baqay taakhiira alburi, xanuun caafimaadkii inuu dib u dhaco, caafimaadkii iyo burigii iyo bogsashadii inay dib u dhacdo ka baqay oo xanuunkii uu dib ugu sii dheeraado. Aw shay-an buu ka cabsaday, shaygaasoo faaxishan fool xun oo fii cudwin xubin ka gaara daahirin muuqata xubn ya aw shidata alamin, shidata alamin soo kan soo maray ma adigu dib kuu dhigay. Aw shidata alamin aw takhiira alburi aw shay-an baan marayna. Shay buu ka baqsay, ka baqay shaygaasoo faaxisha fool xun, xaggee kasoo daahiraya? Fii cudwi xubin daahirin muuqatay, xubnaha muuqda de wejigaa kamid a. Biyahan hadduu mariyo xubin muuqato oo una qarin karin oo banaanka taalla yuu ka baqay, wax fool xun oo bar aho calaamo aho inay kasoo ka gaadho yuu ka baqay. Wayactamidu wuxuu cuskanayaa oo waxaasoo xaggee ka keenay ka baqa ka baqadaas muxuu ku saleynayaa? Wayactamidu wuxuu cuskan oo ku salayn fiihi makhaawifta iyo cabsidaasi macrifatu asaga aqoontiisa, asagaa nin macrifo leh oo khabiira oo wax usoo joogay oo garanaya ah. Oo mase tabiiban buu cuskanayaa, nin dhakhtar ahoo yaqbalu fiihi uu aqbalayo khabara warkiisa uu aqbali, dabiib khabarkiisa uu aqbali ayuu ictimaadaya. Soo maarti, dabiib khabarkiisa uu aqbali. Qabuul lkhabari wa qabuul shahaada kala jirta, way kala tahay qabuul shahaada wa qabuul lkhabar. Khabarka waa xadiidka iyo wararka dee, riwaayat ruwaat, qofka riwaayadiisa la aqbalayo yuu ahaa. Dadkaa soo maray cadaaladda kamid ahayd, cadaaladda asal u ahayd iyo labdigii iyo xifdigii waxaas. Marka dhukuure iyo unuutha looma kala qaadayo iyo khuntha toona.
Waa dakar iyo waa untha iyo laba ha noqdaan, saddex ha noqdaan, lama dhahay. Kol haddii masalatu khabar tahay, masala riwaaya, hal qof baa ku filan, ama rag ama haween ahaadee. Marka dabiibka hadduu yahay dabiib khabarkiisa la aqbalayo, riwaayadiisa la aqbali, uuna ku caddeey, u yihahdo xaaladaasa ka dhalan karta biyahan haddaad isticmaasho, yuctamad, waa la cuskan. Adiga laftirkaada haddaad khibrad leedahay oo hadda kor usoo joogtay oo arrintaa ayadaa dhibaatay ku keeni aad ogaatay, yuctamad oo tactamid ra'yaka. Nacam, waa ictimaadaysa, waa cuskanaysaa. Wayactamidu wuxuu cuskanayaa fiihi arrinkaa, wuxuu cuskanayaa macrifatahu, aqoonta isaga uu leeyahy, aw dabiiban buu cuskan, macrifata dabiib yaqbal uu aqbalayo fiihi dabiibkaasi khabaru, khabarkiisa uu aqbalayo ayuu cuskanaya. Nacam. Fa in khaafa, hadduu sacabsado, min jurxin, min ajli jurxin, jaraaxo darteed buu u cabsaday. Maanta ninkan waa nin dhaawac ah oo dhaawacbaba haystaba, marka dhaawacaas dartiis buu biyihii inuu isticmaalo ka baqay. Walaa saatira, jaraaxa hadda qofka u dhacdo laba mid un wey: in jaraaxadii ay faashad saaran tahay oo ay xidhan tahay, iyo inay iska makshuuf oo faydan tahay, inay meeshii meelihii weysada ay tahay iyo inaynan ahayn. Hadday asturan tahay oo faashad saaran tahay ama cisaaba ama jabiira, iyaduna war badan bay leedahay, waa warka soo socda wey. Waa kaan soo sheegnay axkaamleyda maxay dhahaan? Saddex masalo oo ka bilowdo jim. Masalada koowaad maxay ahayd? Masalat ljarmuuq, xagee kusoo maray? Masxu cala alkhufeyn, jarmuuqi. Masalada kalena aljabiira, waa tan hadda maanta marayna. Ta saddexaadna masalat aljad maca alikhwa fi lfaraa'id. Saddexdaa jiim ka bilowdaa dhib badan bay dhahaan. Kutubtaa kale dee kusii adagta, laakiin hadda dhan waan iska dul maraynaaye. Fa in khaafa, hadduu baqo, min jurxin, min ajli jurxin, jaraaxo darteed ayuu biyihii oga cabsaday. Dhaawac baa yaa xubin ka saaran oo ka haysata, markaasuu ka baqay inuu biyihii isticmaalo. Walaa saatira, saatira ma jiro, calayhi cala aljurxi, dhaawacaana wax astur ah oo saaran ama faashad ah ma laha, waa iska makshuuf. See yeelayaa? Gasala saxiixa, inta fayow buu dhaqayaa, biaqsa almumkini, inta ugu suuragalshan ayuu dhaqi. Xubintii biyaha, jaraaxadii biyihii uu ka ilaalin, laakiin inta ugu macquulsane, inta fayow uu dhaqi karo ayuu gaarsiinaya. Nabarkiiba halkaa kaga yaala, saacidka ama dhudhunka ah waa meesha la dhaqi lahaa. Marka jaraaxadii biyo ma marinayo, laakiin muxuu dhaqaya? Inta fayowe ugu dhow ee suuragal ah. Wuxuu ka tegayaa inuu jaraaxadii uu biyo mariyo ko iyo inta ay suuragal tahay hadduu gaadho inay jaraaxaduna biyo gaarayaan, iyaduna waa ka tegi, saxiix ba ahaatee. Marka wuxuu leeyahay fain khaafa min jurxin walaa saatira caleyh gasala saxiixa buu dhaqi biaqsa lmumkini, inta suuragala, inta ugu shishaysa, yani meesha ugu suuragalshan wey ayuu gaarsiinaya. Falaa yatruku, ka tegi maayo marka, ilaa maa qadar muu ka tegi, low gasalahu, hadduu qadarkaa saxiixa dhaqo, uu tacadaa ku xadgudbaayo, u gudbaayo, ila ljurxi, dhaawaci. Meesha uu isleeyahay haddaad dhaqdo dhaawaci bay gaari, ayuu saxiixi ka istaagaya. Saxiix laftirkiisa wax laga tegi. Soma garas? Weysada markii la weysanayo soo lama lahayn inta faradka wax ku dara, maa laa yatimu lwaajib ila bihi fahuwa waajib, sooma ahayn? Tanna waxa weeyaan maa laa yumkinu ficluhu ila ida tucudiya cala jurxi fahuwa tacadi. Hadda wixii ay suuragal ahayn in haddii la sameeyo tacadi iyo xadgudub ay dhaawaci ku noqonayso, saxiixaas waa laga istaagaya, waa tacadi lere. Haddaad halkaa dhaafto oo tiraado intana ii banaan oo saxiix weeyaan waan gaari, ficlan biyihii baad waxaad gaarsiinaysaa dhaawaci, dhaawaceeda gaarsiisana dhibaata imaanaysa. Marka waa ka tegeysaa, qadarkaas ka tegeysa. Wasaaisha sideedaba wasaa'il alwaajibaat iyo wasaa'il muxaramaat iyo wasaa'il manduubaat iyo wasaa'il makruuhaat, wasaaisha marka laga hadlayo, sida daraa'ic marka laga hadlayo, sida daraa'ic ila almuxaram ay muxaram u tahay, ya daraa'ic ila muxatim muxatam ay u tahay, daraa'ic ila waajib waajib, wa daraa'ic ila almuxaramaat muxaramaat. Ma laa yatimu lwaajib ila bihi marka loo leeyahay, wama laa yatimu alxaraamu ila bihi fahuwa xaraam. Shaygii xaaraamta adan ku dhacay inaad u marta mooyeen, asagana xaaraam wey. Marka wixii tacadiya dhibaataba kuu keenaya, isagana waa inaad banaanka ka martaa, wasiiladiisa banaanka ka martaa, saa macnaha. Falaa yatruku ilaa maa low gasalahu, hadduu dhaqo, uu tacadaa ku u gudbaayo ama ku xadgudbay ila jurxi, dhaawaca intaasi wixii uuna ku xadgudbaynin buu ka tegaynin, laakiin wuxuu ku xadgudba ka tegaya. Falaa yatruku, wuxuuna ka tegaynin, laa yatruku, ka tegi maayo, min asaxiix baa loo jeedaa, qaybta saxiix eed, ilaa maa qadar mooyeen low gasalahu, hadduu dhaqo, uu tacadaa ku xadgudbay ila jarxi, intaas wuu ka tegaya iyadu. Watayamama, markaa muxuu samayn? Intii saxiixa buu dhaqay, weysadii waa weysaystay, intii saxiixa buu dhaqay. Haye, muxuu kala ku dari?
Weysada horta weyse dhamaystiran ma aha sidaa markay doono. Xubintii cadal wudu hadday tahay, meesheeda markaad marayso ood weysada intaad soo marto halkaasa ku joojin, tayamumka baa dara aadi, kadib baa inta ka dambaysa haddana dhaqaysaa, iyo maya weysada israacini, tayamumkana waa ka daba keenaysaa. Arrimahaas soo wadaa. Marka wuxuu leeyahay falaa yatruku ilaa maa low tacadda ila watayamama, waa gabagabaysanaya. Dhaqidii ogaanay intii saxiixeed baad dhaqday, maxaa laaban? Gabagabaa dhiman, ilaa anahu meeshii jaraaxadu ay taalay biyo ma marin. Marka haddayna biyo marinna in waxaa la rabaa loo gabagabaysto. Watayamama waa gabagabaysanaya liljurxi, liajli ljurxi, dhaawicii daraadiis, fi lwajhi, wejigii iyo wuxuu u gabagabay, walyadeyni, gacmihii, labadii gacmood. Labadaasna gabagabadii caadigeeda taqaani ayuu u gabagabaysanaya, wejigii, gacmihii. Wuxuu isku daray marka dhaqitaan wixii suuragal in la dhaqo iyo intii suuragal noqon weyda u gabagabaystay, isku daray weyse biyo ah iyo gabagaba isku daray. Fii waqtin goormuu gabagabaysanaya ma u dhaqaya? Yani wuxuu leeyahay watayamama liljurxi fi lwajhi walyadayni buu u tayamumi fii waqti jawaazi qasli lcaliili, xilliga ay banaaneed in xubintan xanuunsan la dhaqo markuu marayo iyo tayamum ku boodaya aadaya meeshii. Mathalan waxay ahayd gacanta bidixda, waa soo weysaystay, gacanta bidix markuu maraayo dhaqideedii la joogay buu tayamum aadi, tayamumku sameeyay, inta ka dambayso haddana dhaqitaan kasii wadaya. Fii waqti jawaazi qaslilcaliili, xubintii xanuunsaneed xilligii in la dhaqa ay banaaneed ayuu tayamumaya. Faljunubu marka wuxuu kala qaadi qofkan asaga tayamumaya ma jinaabu ka tayamumaya mise xadath iyo xadath asqar weysu ka tayamumaya? Hadday jinaabo tahay waxba tartiib shardi maaha, waxba tartiib shardi maaha, leanno qabaysku tartiib ma qabo. Meesha rabtaad markaad qabaysan ka bilaabi kartaa, sunadaba ha jirto, laakin waajib marka laga hadlayo meeshaad ka bilaabi kartaa, tartiib maaha. Lakin waxa tartiibka u baahan waa maxay? Waa weysadii. Weysadii marka xubin inaad ka boodo tu kale u boodo lama ogolo, waa inay wada socdaan tayamumkeedii iyo wuduugeedi ay wada socdaan. Ama hadday tahay tayamumkan tayamum min alxadath alakbar oo qabaysa, dhaqidii iyo tayamumkii midkaad rabto hormari buu kuleeyahy, midkaad rabto hormari. Faljunubu qofkii jinaabada qaba yatayamamu waa gabagabaysanaya mataa shaa, markuu doono gabagabaysan, xubintii xanuunka ka hormari ama kadib mari. Walmuxdithu seh kii xadathay, xadadka marka waa asqarki kole dii junub lagu soo sheegay, xadadka kale la sheegay waa asqar, kakaad ka fahmaysa. Aljunub jinaabada waa xadath, laakiin haddii la kala qaado aljunub walxadath la yiri, ogaati marka xadadkan dambe waa asqarki. Walmuxdithu qofkii xadathay weysada ka burtay, xadath asqar, laa yantaqilu asaga ma banaano inuu guuro oo wareego can cudwin xubin uu ka guuro min acdaai ljarxi, xubnihii weysada kamid a, xataa yukmilahu ilaa uu ka dhamaystiro gaslan dhaqid iyo watayamuman gabagabaysi, muqadima isagoo hormarinaya maashaa wuxuu doono. Xubnahan xadath ba hadduu qofkan ka weysaysanayo oo xubinta iyada aheedna inuu dhaqa u suuroobi weyday, markuu ayada maraayo waa inuu tayamumkeedii iyo dhaqideediiba waa inuu wada isla socdaan si tartiibkii weysada ayr meel looga tegin. Naam. Laa yantaqilu guuri maayo can cudwin xubin kama guuraayo oo xubnihii weysada kamida xataa yukmilahu ilaa uu ka dhamaystiro xubintaas qaslan dhaqideedii wixii suuragala in la dhaqo, wa tayamumu gabagabadeedii. Midkaad rabto adiga hormari, ama tayamumka hormari ama gabagabada hormari, laakin waa inay wada socdaan. Muqadiman maashaa, midku raa soo hormarinayo. Fa in jurixa cudwaah, ninkii laba xubnood ba maanta yaa dhaawac kaga gaadhay, wejigana waa ka dakran yahay, gacantana nabar baa kaga yaala, see la yeeli? Fatayamumaani, laba gebagaba wey, laba jeer buu gebagabaysan, wuu soo dhaqaya meeshii saxiixeed buu dhaqi, uu tayamumi, haddana tii kale markuu gaaro ayuu u tayamumi oo u dhaqaya intii saxiixeed, saas isku wadaya. Walaa yajibu ma waajib ma aha masxul jurxi, jaraaxadii kol hadday makshuuf tahay oo ay faydan tahay. Ya maxaa qoran? Walaa yajuuzu, maxaa walaa yajuuzu? Walaa yajuuzu masxul jurxi ah. Oka nusqooyinka qaarna maxay leeyihiin? Bes labada isku dhex wada, labada isku dhex wada. Waajib ma aha walaa yajibu iyo walaa yajuuzu, isku meel bay gaar tagayaan, isku meel bay tagayaan. Marka laakin walaa yajibudaas waxaa ka dhalan karta inuu waajib yahay, laakin jaa-is ay tahay. Marka walaa yajuuzudaa kasii xeel dheer sidaa muuqata. Walaa yajuuzu ma banaana, ama hadday ku dhibaysa wixii oo biyihiiba ay ku dhibayaan, dee naftaada inaad ku xadgudubto ma banaano, ma banaano. Haddii laakin ay ku dhibaynin waajib kuguma aha, waa iskaga tegi kartaa, waajibse kuguma aha. Walaa yajibu ma waajib ma aha ama walaa yajuuzu ma banaana masxul jurxi, dhaawicii meeshii nabarkii dhaawac ahaa ee makshuufka ahaa inaad masaxdo bilmaa biyo, kol hadday makshuuf tahay.
Arki doonaa haddii ayna makshuuf ahayn turaabtii iyo waxaan ujeeda biyihii waa la marinaya. Haddii makshuuf ahayn oo ay faashad ku xidhan tahay, biyaha korka laga marin. Laakiin hadday meeshii makshuuf tahay oo ay faashad saareen, biyo inaad mariso waajib kuma ama mama banaana haddii dhib ku keenayso, ma ku keenayso. Seed yeeli? Turaabtii aad isticmaali. Walaa yajibu, waajib ma ah, ama walaa yajuuzu, ma banaana masxul jurxi, dhaawicii in la masaxo, bilmaa, biyo lagu masaxo, wain lam yadurahu, yuuna dhibin be wakaas, yuuna ku dhibin ba hataa jaraaxa sooma meeshii haa mara miyaa saaran, satri maa saaran, ma asturra soo maha, waxba biyaha tabsiin. Seed yeelaysaa? Inta saxiixa maad ka dhaqi, intii aad jaraaxadeedna waa utayamumi. Wain lam yadurahu, yuuna dhibin be. Fain kaana aljurxu, hadduu yahay jaraaxadu, calaa cudwin, xubin, dhaawacan qofkan haysta hadday xubin acdaadii weyse tayamumka kamida ka wadaa, min acdaai tayamum, xubnihii tayamumka waa waxay ahayd wejiga iyo kaf iyo labada gacmood soo mahan. Fain kaana jurxu, jaraaxadu hadday tahay calaa cudwin, xubin oo xubnihii tayamumka kamida, wajaba, waxaa waajiba, masxuhu, in la masaxo jaraaxada, bituraab, carro lagu masaxo. Maanta dhaawac waxuu ka haystaa qofka wejiga ama gacantuu ka haystaa, biyo lama tabsiinayo, laakiin carradii haddina dhibaynin wey iyaduna, haddii iyaduna dhibaynin markaa dhib male, gacantii waxoogu yar isaa loo yar mariyo. Fain ixtaaja licisaabatin aw lusuuqin aw jabiira, middaa waxay iska ahayd ninka jaraaxa haysata, dhaawac baa gaaray dhaawaciisi, laakiin maxuu ahaa? Saatir ma lahayn, makshuuf buu ahaa, makshuuf buu ahaa. Tayamama wagasala, gasala saxiixa wa tayamama albaaqi, inta saxiixa waa dhaqa, inta kale u gebagabaysanaya. Hadday weyse tahay, qadama maashaa, midku rabo hormarin, laakiin waa inayn maaragtay la dhaafin xubintii inta ay labadii xugunba, bedelkii bedelkii weysadii tayamumkaba ay soo socdaan. Haddii laakiin qabays tahay, waxaa weeyaan dhibaato ma laha, tayamumkii suu rabo midku rabo hormarinaya, tartiib shardi maaha. Masalada cisaabada marka hadda jabiiradii ba hadda la gelaya. Wuxuu yihi fain ixtaaja, hadduu qofku baahdo, wuxuu u baahday maada? Atayamum. Fain ixtaaja tayamuma, tayamum buu u baahday. Limaada? Licisaabatin, liajli cisaabatin, karin ayaa meeshii saaran, karin baa saaran oo mara ku duuduuban, ow amase lusuuqin, waxbaa lagu dhedhejiyey, suuf iyo waxbaa lagu dhejiyey mathalan, iyo faashad iyo, ow amase jabiira, qalabkii kamada yaaba qofka waa jaban yahayo yaa la saaray. Jabiirada waa qalabka wax lagu kaba ee de waad garanaysaa, baadiyihii hore dhagax iyo waxaa geedi iyo qoryi iyo maryi iyo waxbaa malmal inta isku xay, haddana faashada adag baa la isku dhajiya. Aw jabiiratin ma ahe, kamo, qalab wax lagu kabaayey ayaa meeshii saaran oo ku dhegan. In kaanat ixtaaja licisaabatin u baahday, aw lusuuqin u baahday wax lagu dhajiyo, aw jabiiratin u baahday wax lagu kabo, wajaba, waxaa waajibaya, wadcuhaa, markaad kabaysa intaan la kabin qofkan jabay ee cabaadaya, weysadii ma weyse qabtaa baa la dhihi. Wajaba, waxaa waajiba, wadcuhaa, jabiiradii in la dejiyo, calaa tuhri, dahaaro dusheed in lagu dejiyo. Meeshii marka la dejinayo iyadoo dahaaro qabta waa in la dejiyo. Hadhow buu rabaa inuu masaxa, moogta masaxna maxaa la rabay? Masxu khufeyn maa soo maray, dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn samayn. Markaa umaad masax kuu suuroobi, say masax kugu suurowdo wayse qab marka horeba halagu duubo gacantan faashada intaan lagu ordin. War mayse qabtaa la isweydiiyo, meel isweydiiyo hadda waxa yaa ka gaara faashada buu kula soo bixiya oo alaabtiisa buu iska wataa. Ayib, marka waa kala dii fiqigii. Fain ixtaaja licisaabatin aw lusuuqin aw jabiirata u baahday, wajaba, waxaa waajiba, intaan la isticmaalin, wadcuhaa, in la dejiyo jabiiradii maxalkii meeshii muxuu ahaa nabarka uu gaaray, calaa tuhri, dahaaro korkeed. Waa in asagoo horta wayse qaba oo daahira la saaro. Walaa yasturu, meesha maxal daahir ay tahay. Walaa yasturu, mana asturayo, ilaa maa laa budda minhu, wixii laga maarmaan ah oo laga maarmi karin. Maa laabudda, waxaan laga maarmi karin, minhu, xaggiisa mooyane ma asturayo. Laba shay baa laga rabaa: inay meeshii daahir tahay. Laba, markaad saaraysana waa inaad maxal saxiixa oo meel foyow aadan faashadii gaadhsiinin. Intii un laga maarmaanayo, istimsaak, xaddal istimsaak bay dhahaan, qadarka lagu qabsanayo, ila nabarkii laftirkiisii laguma qabanayo keliya. Waa in xoogow labada dhinac maarata in fayow waa in laga gaadhsiiyo. Inta marka ugu baahida inay tahay maad ku kaaftoomaysaa, inaad iska dheeraysato maaha. Wadacaha calaa tuuri walaa yastur, ma asturaayo meesha iyadeeda nabarka gaaray, ilaa maa laabudda minhu, waxaan laga maarmayno waxaan ka ahayn. Fa in khaafa, hadduu baqo, min nascihaa, siibideedii buu ka baqay. Weysadii xilligeedii baa la gaaray, meeshii weysada qofka ka burtay weyse u baahday, inuu faashadii ka siibana waa laga baqaya oo nabarkani waxaana dhibaato gaaraysa, fasaadayo. See la yeeli? Wajaba almasxu calayha, cala aljabiira, jabiiradii iyo dhaawicii iyo faashadii korkeeda ayuu saa uga masaxaya.
Kullihaa dhammaantood muxuu ku masixi? Bilmaai, biyo. Haddii laakiin saatir aheed oo ay saatir lahayn oo makshuuf aheyd, maxaa soo niri? Laa yajuuzu masxu ljurxi bilmaai, soomeen wain lam yaduru. Tan laakiin haddii faashad saaran tahay, shardigaas oo dahaarada ahna uu ku saaray, inta saxiixeedna wixii laabuda mooyeen wixii kale uunan ku isticmaalin, waxaa weeyaan wajaba almasxu calayha kullihaa bilmaai, biyuu ku masaxaya maca gasli saxiixi, intii fayoobeed asagoo dhaqayo maceeda. Yani wuu weysaysanaya, intii saxiixeed buu dhaqi, meeshii markuu marayana korku saa uga masaxaya. Masaxa miyaa ku filan? Maya. Ee watayamama, watayamumuna waa ku waajib inuu gabagabaysto kamaa taqadama, sidii soo hormartay, saan soo marrayna waa inuu tayamumo markuu maxalka marayo oo uuna meeshii ka gudbin isagoon tayamumkii iyo weysadii aan maraynin. Kamaa taqadama waa sidaas sidii kuu soo hormartay. Fa in kaanat iljaraaxatu, taa waa masalo. Masalada waxay ahayd meeshii oo dahaaro ah, iyadoo oon saxiixi waxba laga gaarsiinin, marka hore dahaaro lagu waxeeyey, arrimahaas ahayd. Fain kaanat iljiraaxatu fi gayri cudwi, maxal cudwigii bayna ahayd masalada labaad, ixtiraaska meeshii weysada bay ahayd oo wuxuu ku yidhi, muxuu yidhi? Fain kaana jurxu calaa cudwin, calaa cudwi wuxuu ka wadaa calaa cudwin min acdaai atayamum, acdaai tayamum bay ahayd. Tanna wuxuu ku yidhi fain kaanat iljiraaxatu, jiraaxatu dhaawacu hadduu yahay fii gayri cudwi tayamumi, wakaas ixtiraaskii wey, xubnihii tayamumka meel aan ahayn buu dhaawac kaa gaaray, wejigii iyo gacmihii bay ahaayeen maxaa meesha laga gabagabaysto. Maanta wuxuu dhibaato kaa gaadhay, qof ka gaadhay lugihii, lugtii baa ka gaadhay, nabar ka gaadhay, ama maya madaxii baa nabar ka gaadhay. Hadda madaxa iyo lugaha iyo maxalu tayamum maaha marka la gabagabaysanayo, lugahana lama masaxo, madaxana lama masaxo marka carra lagu gabagabaysanayo. Marka fain kaanat iljiraaxatu hadday tahay fii gayri cudwi tayamumi, tayamumka xubnihiisii meelaan ahayn, lam yajib ma waajibayo masxuhaa in jaraaxadii la masaxo bituraabin, carro lagu masaxo, markaa waajib maaha. Oo hadda madaxa laga daqra, madaxa masixi ma dhehaysid, waa tayamumaysaa, laakiin meesha la masixi waa un wejigii iyo gacmihii wey. Fa in araada hadduu doono an yusaliya inuu tukado fardan, salaad farada aakhare oo kale, qofka asaga ahaa ee xadadkii ka kor noqday ee soo tayamumay ama soo qabaystay, carrada ku tayamumay ee soo dhaqay xubnihii, salaad kaluu damcayo farada, lam yucid iljunuubu hadduu jinaabo qabay qofkaas oo wuxuu ka tayamumay janaabo ahayd, gaslan dhaqitaan ma soo celinaayo, tayamum bas waa tayamumi, lakin mar labaadana ma dhaqayo. Wakadalika almuxdithu, muxdithkiina asagoo saas oo mar labaad dhaqi maayo, wuu un tayamumi, gabagaba iyo carro bas haddaa. Lakin waxaa niri tayamumkii waxaa la isku daray qaslu saxiix, meesha saxiix. Qowlka marka raajixa waa kadalika almuxdithuda ah. Wa qiila, qiilkaas waa Raafici, Dawawi kadalika almuxditha qaba. Wa qiila waxaa la yidhi yaqsilu waa dhaqayaa maa bacda caliilihi buu dhaqi, xataa hadduu maaragtay salaad kala damco inuu tukado farad kale, farad kale sida tayamumkii oo kale, ilan tayamumka caadiga ah ee biyolaan loo tayamumayo farad walbaba waa loo tayamumayo, farad walba salaad kastoo farada si aan mari doono. Sidaasoo kale weeye midanoo xubintii caliilkeeda xanuunsaneed waxa ka dambeeya waa dhaqaya, oo marka uu salaad kale uu damco inuu maaragtay tukado, intuu tayamumo yaa xubintii nabarka uu gaarsiinaa waxa ka dambeeyana waa dhaqaya. Mathalan waxaa nabarka wuxuu kaga dhacay gacanta bidixda, waa tayamumay, gacantii bidixdaheed wixii ka dambeeya waa maxay? Wixii ka dambeeya bidixda muxuu ahaa? Masxu raasi wa qaslu rijlayn iyo haddana dhaqaya. Waa tayamumay, gacantii bidixda nabarka gaar soo maaha, maxaa ka dambeeya? Hadduu biyo haysan lahaa o isticmaal lahaa, madaxiina waa masaxaya, lugina waa dhaqaya. Yaqsilu maa bacda caliilihida waa sidaas. Qolada waxay dhaheen maya, xadad kolkaad markii horeba hadduu weysaystay, saxiixna dhaqay, tayamumna la imaaday, xadad marka arrinta dambe, faradka dambe uu tukan rabo, salaada dambe uu tukan rabo faradka, waxba dhaqitaan ma dushiisa maaha, ee tayamum basa, tayamum basa lagu leeyahay, sidii maaratay weyse biyolaan hadduu tayamum ahaan jirtay. Wa qiila waxaa la yaqsilu waa dhaqaya maa bacda caliilihi buu dhaqi. Maa bacda caliilihi wuxuu ka wadaa maa bacda alcudwi almajruux, xubinta jaraaxada ay gaadhay wixii ka dambeeya ayuu dhaqayaa, inta kalena tayamumkii wey. Wa in wudica haddii la dejiyo, waa masale saddexaad. Maanta waxaan soo maray waxaa waajib ah in markuu dejinayo jaraaxada meeshan jabiirada iyo lusuuqa iyo muxuu ahaa cisaabada iyo nabarada marka la saarayo calaa duhrin sooma ahayn. In wudica maanta waxaa la dejiyey bilaa duhrin, dahaaro la-aan, meesha jaraaxadii dahaaro la-aan iyo wayse la-aan baa la dejiyey. Fa in khaafa hadduu ka baqo, fa in khaafa hadduu cabsado qofka, horta dembiilo wey, dembi buu galay.
Ka hadi waa aniga nuskhadayda waxbaa ku jira. Wajaba nascu baa idinka idin raacsan, waa iska muqadar haddii anigana. Wain wudica, haddii la dejiyo, maxaa la dejinaya? Aljabiiratu walcisaabatu wallusuuqu, saddexdaan soo marray mid kamid a ee xubintii dhaawacahe la saaray markii la dhigaayo waxaa la dejiyey bilaa duhri, dahaara la-aan baa la dejiyey. Maxaa waajiba? Wajaba nascu. Adigaa khalad galay, waa inaad siibto oo meeshii dhaqdo. Fa in khaafa, hadduu ka baqa, see la yeeli? Oo hadduu faashadii fujiyo, nabarkii baa dhibaato looga baqaya. Facala, wuxuu samayni maa taqadama, wixii hormaray. Wixii hormaray muxuu ahaa? Atayamamu wa qaslu saxiixi. Tii buu samayn. Wa huwa aathimun, waana dambaabay. Biwadcihi aljabiirata bilaa duhri buu ku dambaabay. Marka hore dahaaro la-aantuu saaray ayuu ku dambaabay. Wa yuciidu salaata, salaadana waa soo celin. Meelaha la soo celin salaada jabiirada ayay kamid tahay. Hadduu meel shay saxiixeed meel aan ahayn hadduu saaro, ama weyse la-aan ku saaro, ama qadarkii saxiix ahaa uu wax badan, cafwan, hadduu meeshii jabiirada ee dhaawac ahayd meel aan ahayn saxiixa uu waashi saaro, faashadii qadar loo baahnayn inaan loo baahnayn buu kusii xiray, ama weyse la-aan buu saaray, weyse la-aan ayuu saaray, ama maxal wudu bay ahayd. Meel ilaa saddex meelood baa jirto weyse salaada lasoo celin hadhow mar kale marka lasoo celinayo. Wuxuu yihi wain wudica, haddii la dejiyo bilaa duhri, dahaaro la-aan ayaa waxaa la dejiyey meeshii nabarka ku yaalay baa jabiiradii la saaray, wajaba nascu baa waajibaya. Fain khaafa, hadduu cabsado, facala, wuxuu samayni maa taqadama oo min atayamum wa qisli saxiixa buu dhaqay, uu dhaqay buu samayni. Wa huwa aathimun, waana dambaabay. Wayuciidu salaata, salaada markuu bogsado waa soo celinaya. Walaa yuciidu, ma soo celinayo se salaada, in wudica, haddii la dejiyo jabiiradii iyo kabmihii calaa duhri, dahaaro korkeed. Qofka asagoo daahir ah haddii uu marka horeba dejiyey, laa yuciidu salaa, soo celinayo. Walam yakun, uusan ahayn, fii acdaai tayamumi, xubnihii tayamumkana uunan ahayn. Xubnihii tayamumkana ma aha oo ninkan lugta iyo meeshaasa nabar ka gaadhay, markuu dejinayana dahaaru ku dejiyey, laa yuciid. Walam yakun ma aha, walam yakun fi acdaai tayamum unan ahayn. Walaa yuciidu soo laba meel ba lagu sheegay oo lasoo celinayo. Maxay tahay? Wuxuu walaa yuciidu, ma soo celinayo salaadii. Goorma? In wudica, haddii la dejiyo. Maxaa la dejinaya? Ya, waxaa la dejin muxuu yahay? Ha, faashadiisa dheh, faashadii iyo kamihii. In wudica, haddii la dejiyo, calaa duhri haddii lagu dejiyo oo walam yakun un ahayn fi gayri fi acdaai tayamum, tayamumka xubnihiisana un ahayn oo lugti iyo madaxa iyo meelahan tayamumka shaqo ku lahayn ayay ahayd. Acdaa alwudu ha haato, laakin acdaa tayamum ma aha. Ilaa xubnaha weysada ee biyaha la dhaqayo xubnaha tayamumka way kala yihiin, waa kala yaryihiin. Walaa yuciidu, soo celin maayo, man qof tayamama gabagabaystay limaradin, xanuun u gabagabaystay, oo amase jurxin, dhaawac u gabagabaystay, bilaa saatirin buuna gabagabaystay. Jaraaxadaas wax saatir ah oo saaran maanta ma jirin, qofkaa asaguna ma soo celinayo. Waa soo marray masalada horeysa kusoo bilaabay wey, soo bilaabay. Ninka saatir ma leh, ilan waxaa weye jaraaxadu ima an takuna mastuura o ima an takuna hayr mastuura. Marka ninka isaga ah saatirba ma saaraba meeshi, limaradin aw jurxin bilaa saatir, ma soo celina isagana salaada, ilaa man qof mooyeene bijurxihi, bisababi jurxihi u gebagabaystay, oo bijurxihi, bisababi jurxihi damun uu yahay kathiirun fara badan. Qofkan isagaa jaraaxadiisa waa jaraaxo dhiig badan u ka socdo, dhiig badan baa ka socda oo aan biyo la marin karin. Wayakhaafu, wuxuuna ka baqay, min qaslihi, hadduu dhaqo waa ka cabsaday, min qaslihi buu ka baqay. Kaas fa yuciid, waa soo celin isagana soo celinaya. Walow khaafa, hadduu baqo, min shiddati lbardi, qabow dartii buu u baqay. Maanta jaraaxo iyo dhaawac midna ma saaree, qabow buu ka baqay. Ma qabow haddii loogu cudur daarayo weeyaan oo macquula ogow. Hadda gaaris baa qof wuxuu ku dhihi janaabada inaan ka qabaysto qabow baan ka baqay oo pneumonia aan ka cabsaday buu ku dhahaya. Gaaris maa la iska yeeli waxaas? Gaaris waxaa kama jirto, yaan la fududaysan. Qabow loo gabagabaysto gaaris jira haddii ku hayso waa gaar, masale kale wey oo dhib ku hayso oo dhakhtar kuu caddeeyey. Laakiin hadda qabow oo la dhaho qabow dartii baan u gabagabaysan, hada tasaahul, fududaysi wey, shareecada la fududaysanayo. Meelaha aadka u qabow baa laga hadlaya, meesha aadka u qabow baa laga hadlaya. Tan waxa wey waa qabow aad jirka dareemay, laakiin aan dhibaato weyn ku geysanayn. Hadda haddaa xanuunsan tahay waa gaar, oo feedhaha lagaa haya ama maaragtay pneumonia ay ku hayso ama biyahaba lagu diidan yahay waa gaar. Nacam. Walow khaafa, hadduu baqo qofkii, min shiddati lbardi buu ka baqay, qabowga daraadi daran, marada, min shiddati lbardi, min ajli shiddati lbardi, qabowga daran daraaddii wuxuu ka baqay, maradan buu ka baqay, xanuun iyo jiro inuu jirada. Mima taqadama, wixii hormaray. Jirooyinka hormaray muxuu ahaa? Xubin buu u baqay, naftiisa u baqay inuu dhinto, xubin buu ka baqay, calaamo ka baqay inay ka daahirto. Mima taqadama. Walam yaqdir, mana karo, calaa taskhiinilmaa, biyaha inuu kullaysto, oo biyihii intuu kullaysto oo qalabka wax lagu kuleynayo ama dabba shito Inuu biyihii kululaa ku qabaystana awood ma hayo. Wa tadfiyati cudwinna ma karo, walam yaqdirta isku cadfan tahaye. Tadfiyata cudwin, xubinta ayada ah ama xubnaha ayada inuu mare iyo wax uu tadfiya ku sameeyana ma hayo. Tadfiyada waxaa weeyaan yani wuxuu huwado, wuxuu huwadana ma haysto, ama ma ahe wuxuu isku kulleeyo oo kale oo uu dhaxanta iskaga bixiyo, dab uu shidan oo isku kulleeyo iyo tadfiyada way soo gelaysaa, ama go uu markaa hab isku siiya ma haysto. Tayamama, waa gabagabaysanaya qofka noocaas, waa cada, waana soo celin, waa soo celinaya. Biyaha qabo uu isticmaalay ee uu saa ku tukaday waa soo celin salaada ayada ah. Yani asal ba shay caadi ahoo maaratay aqlaba maaha, wax marmar dhaca. Waman faqada maa, ninkii biyo waaya, wa turaaban, carana waa waaye. Maanta biyana ma haysto, carana ma haysto, xaggee joogaa? Carana haysan, biyana haysan, ya diyaaraddu saaray, diyaaraddu musqulo iyo biyo iyo adduun baaba yaale, iyadaaba cuntada iyo muqaaxiyada ya mashana wuu xidhan yahay, maxbuus waayo. Ama diyaaraddiiba waa loo diiday oo meesha gala, ama biyihii ku weysaysan kama weysaysanay, lagu weysaysan ma haysto. Alaa kulli xaal biyuhu waayey, si ku waayaba. Fuqahada waxa la yidhaha iftiraadiyaat ayay ka hadlaan, waxaan dhicin laakiin dhici kara fardan wa taqdiiran, laakiin way dhacdaa, way dhici kartaa. Doon baaba saaran tahay, biyihii baddana ma gaari kartid oo khatar baa ku jirta. Faqad almaa baa faqdigaas ama xisi ama sharci. Waman faqada, qofkii waaya maan biyo wa turaaban, caro ayuu waayey, faaqidu dahuureyn baa la yihahdaa, faaqidu aduhureyn. Wajaba, waxaa ku waajiba an yusaliya, inuu tukado alfarda, faradkii, waxdahu keligii, salaada faradkeed uma tukan, sunna iyo waxa isu daalin maayo, isagoo wayse qabin, turaab aan ku gabagabaysanin, salaada waktigeedi buu ilaalin, ixtiraamaya, waa tukanaya. Yusali lfarda waxdah wa yuciid, waana soo celinaya, idaa wajada almaaa, markuu biyo helana waa soo celin. Idaa wajada almaada waa mutlaq, waa mutlaq. Maxaan ka wadnaa? Biyihii ha helo, fi lxadar ha ku helo, fi safar ha ku helo, mutlaqan halkaa gashaa darto. Wa yuciidu, waa soo celinaya, idaa wajada almaa, markuu biyo helo, mutlaqan, ey wajada almaaa fi safari aw fi lxadari, ama safar ha helo ama fi lxadar ha hele, hadduu biyoba helo. Aw amase aw ituraaba, hadduu caro helo waa soo celinaya. Caro markuu helo goormuu soo celini? Xaytu meeshii buu soo celin, yusqidu tayamumu, tayamumku uu ridaayey, alicaadata, soo celinta. Meeshii tayamumka iyo gabagabada in la soo celiyo salaada ay ridi jirtay, meesha hadduu turaab ka helo, acaada salaada soo celin. Waa halkay meeshaas? Waa musaafirkii. Haddi qof musaafira oo biyo waayey, oo biyo waayey, ya qof musaafir oo biyo waayey oo tayamumay oo gabagabaystay, salaaddii miyuu soo celin? Maya, ma soo celinayo. Laakiin qof xadar ah oo nagaadi ah oo magaaladiisa jooga, magaalada unbaa biyihii ka go-een un, maanta biyolaan baa ka dhacday, qofkaa markuu biyo helo wuu soo celin, leanna asalka xadarka waxaa weeyaan in biyo la helo, ma garata? Hadduu carada ku gabagabaysto isagoo xadar ahaa oo biyo maanta intuu waayo carada iskaga gabagabaystay, waa soo celinaya. Kaas marka soo celin jiray, haddii turaab uu helo, laa yuciidu salaad, salaad buu soo celinayo. Kii aan soo celin jirin ee musaafirka ahaa, hadduu biyo helo aan soo celin jirinna, ee tayamumka ku filaan jirayna, hadduu maanta caro helo waa soo celinaya salaaddii, waa soo celinaya salaadii. Ila kii xadarka ahaa ee soo celin jiray, hadduu caro ku tayamumo soo celin jiray, muxuu hadda ka soo celin? Carro hadduu helay, carro hadduu helay, muxuu ka soo celin? Laakiin midka musaafirka ah ee hadduu uu tayamumo min ajli safar aan salaadiisa soo celin jirin, maanta haddee turaab buu helay, si uu salaadiisa una usoo celin, turaabta ku gabagabaysto, turaabta ku gabagabaysto saanuu kuleeyahay. Hal mar aan ku celin, xoogo indha taag baa yar jire, hal mar aan ku celin. Wayna mudan tahay indhaha la taag, sababtoo ah xoogow qumuud ah, qumuuda ku jira. Asalkii baana horta unoqonaysaa inaan fahano qofka mutayamimka ee cara ku tayamumaayo mataa yuciidu mataa laa yuciid. Halka horta asalka inaad fahanto wey. Qofka tayamumaya, cara ku tayamumay ee lifaqdil maayo, biyogu uu waayey darteed u tayamumay, goormuu soo celini salaadiisa? Goormuu soo celiyey? Hadduu musaafir biyo intuu waayey dhan kasta u orday uu ahaa, uu tayamumo oo tayamumka uu ku tukaday, muu soo celin jiray? Ma soo celin jiray. Maxaa usoo celinayn? Haddee waxaa weeye biyana meesha lagama hayo, carrana waa heshay, soo mahen? Hadda faaqidulwuduu'een baad aheeda, labada midna ma haysana, cara heshay, hadda soo celi. Haddii carradii waa tii ayadeeda, carrada ayada tii ayadeeda soo cesho ee biyaha kaa reebi jirtay.
Biyaha kaa celinaysay. Laakiin ninkan isaga ahe xadarka ee muqiimka ah, hadduu carro ku tayamumo iyo hadduu ku tayamumo kollaba wuu soo celin lahaa, soo maha? Caraan helay, hadda usoo celin maayo. Carrada waxay u taraysay malehen be, carrada waxay u taraysayba ma jirin, wuu soo celin lahaa awalba, soo meen. Marka kan asaga caraan helay, faaqidulwuduun baan ahay, hadda jeelihii laga soo saaray, xaggee joogta? Xadar gaarad ba ku xidhnaa, soo ma? Ka asaga maxaa carro muxuu ka maxay u taraysaa? Wax u taray mayso. Kii ay carrada wax u taraysay baa maanta carrada markuu helay carrada ku habso, carrada ku gabagabayso oo kaga bax. Musaafirka aha kaa wey midka laleeyahay carrada wax kuu tari. Ya waxyar ma soo dhawaatay? 10%. Hal mar ku celi hadda marka, hal mar ku celi, ilahu noo fududay. Dayib, wuxuu ku yidhi meesha musanifka raximah llah: waman faqada maaan, ninkii biyo waaye, wa turaaban, carrana waa waaye, labadii lagu dahaara bedel iyo mubedel labadiba waa waaye, asali farac, wajaba waxaa waajibaya an yusaliya alfarda, inuu tukado waxdahu keligiis. Sunna meesha kuma taala, faradkii baaba lagu qildaya. Marka faradkii inuu iska tukadaa waajib ku ah, sina salaada looguma tegi karee. Wa yuciida, wa an yuciida, inuu soo celiyaa waajib ku ah. Idaa goortii buu soo celin, wajada uu helo asagaasi almaa, biyo hadduu helo. Biyahaas ayagoo mutlaq baa niri oo ama xadar ha ahaatid marka biyaha aad waayeysay, ama xadar ahaatid, ama musaafir ahaatid, haddaad biyo heshay waa soo celinaysaa. Aw ituraaba, hadduu caro helo waa soo celinaya. Waa goorma goorta caro markii la helo la soo celin salaada? Xaytu buu ku yidhi meeshii yusqidu tayamumu, tayamumka uu ridi jiray. Muxuu ridi jiray? Alicaadatu, soo celinta. Tayamumka markuu soo celin salaada la soo celiyo kaa ridi jiray oo la soo celin jirin goormuu ahaa? Almusaafir aladi faqad almaa, musaafirkii biyo waayey ayaa tayamumkiisa soo celinta ka ridi jirtay, soo ma? Dayib, dee maanta turaabtii aad kaa reebi jirtay ma haysatay, soo ma? Haddaad heshay, hadda haddaad heshay turaabta ayaad ku gabagabaysa hadii see uga daba tagto. Turaabta hadda ku gabagabayso. Falaa yuciidu salaata, salaada ma soo celin lahayse, idaa wajada hadduu helo turaaba, carro hadduu helo fi lxadar, asagoo xadar oo nagay hadduu turaab helo, ya salaad ma soo celinayo. Hadduu biyo helo wuu soo celin laha, laakiin hadduu carro helo ma soo celinayo. Maxaa yeele carro waxba ma tartay, kolley soo celin baa la dhihi laha. Marka carro iyo carro la'aan labadaba soo celi soo celi bay iska noqono. Marka biduuni macna, wax macno ay keenaysa male, wax macno ay keeni ma laha. Hadduu biyo helo unbuu soo celin xadarkii, laakiin hadduu turaab helo ma soo celinayo. Laanno turaabta weynta uu waayey ayada laftirkeeda waxay tahay waa bedel ahaan, bedel ahaan wey. Marka bedel buu haystaa, bedel kale u gudbi maayo. Faqdigaa uu waayey ayaa bedel u noqonaya. Marka carro waxba hadduu carro ku gabagabaysto, kolley markuu biyo helo soo celin ma la dhihi lahaa, soo celin ma la dhihi lahaa. Laakiin midka ay turaabta wax u tari laheyd, ay salaada ka ridi laheyd, ka ridaysay soo celinta, midkaasa hadduu carro helo soo celinayo salaada. Hadda meeqay gaadhay boqol kiiba? Ya ma loo yar luluqi karaa? Haddaa u fiirsato macnaha waa waadix, macnaha waa waadix, laakin waxa uga waday un soo celintaas. Halkaas masalada asalka ood fahanto baana ku xidhanta. Masalada asalka tayamumka, qofkii tayamuma in salaada soo celinayn, musaafir buu ahaa, soo musaafir ma ahaa? Soo celinta maxaa kuu diiday? Turaab baad heshay, sooma? Musaafir baad ahaa, day turaabta haddaad heshay hadda, turaabta waa inaad soo ceshato. Turaabtaasaa salaadda inaad soo celisho kuu diidi jirtay. Marka turaabtii hadda waa inuu soo tayamumo hadduu turaab helo. Ka soco. Wa waajibaatuhu sabcatun. Waajibaad iyo arkaan isku mid baada ka wadaa. Arkaan iyo waajibaad isku hal buu ka musanifku u wadaa. Arkaanta tayamumka iyo waajibaadkiisu toddoba wey. Kow, anniyatu, niyadii wey. Inama alacmaalu biniyat. Fayanwi, waa niyoonayaa, istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda, faradnimadeeda inuu banaysto. Salaad farad ah inuu banaystuu niyoon oo tukado, ilan way salaad lama tukan kare. Aw istibaaxati muftaqirin buu niyoon, wux uu niyoonaya laga hadlaya, ma istibaaxati fardi salaad ba aw mase istibaaxati muftaqir, wax loo baahan yahay oo waysalaana aan la samayn karin oon la banaysan karin yuu rabaa inuu ku banaysto tayamumkan, sida eesh? Xamlu lmusxafi, atawaaf, salaad, arrimahaas o dhan, wax alla wixii wayse looga baahnaa. Oo mase istibaaxata muftaqir, wuxuu u baahan yahay oo wayse loogu baahan yahay ayuu rabaa inuu ku xalaashado. Walaa takfi, kuma filase, niyatu rafci lxadathi, xadath koryeelideed niyadeed kuma filla. Nawaytu rafca alxadathi, yaa niyooday? Turaab baad isticmaalaysa, caro inaad dana niyooto rafcu lxadath, xadath baa i kor noqonaya, niyoonaya wax xadath. Atayamumu laa yurfacu lxadath, tayamumka xadath ma kor yeelo. Istibaaxa wey, waxbaad ku banaysanaysaa intaad biyo ka helayso.
Laakiin xadadkii ma kor noqonin xaqiiqatan. Marka rafculxadath baa niyooni, wuxuu xadad kaa kor noqonaynin waxba ma sheegayso. Walaa takfi, kuma filla niyatu rafci lxadathi, xadad koryeelidii niyadeed. Fain tayamama, hadduu u tayamumo, lifardin, farad buu u tayamumay, salaad farad u tayamum u niyooday, wajaba, waxaa waajibaya niyat lfardiya inuu niyoodo, inay waxa uu u tayamumayo farad inuu yahay inuu niyooda ku filan. Ya she walaa takfi niyata rafci lxadathi, kuma filla, wala tayamum lmafruudi, walaa fardu tayamumna kuma filla, farad tayamum farada, tayamum faradana kuma filla, sax wey. Maxaa yeelay tayamumka maqsuudun linafsihi maaha, maqsuudun linafsihi maaha wax loo qastaayo isaga naftiisa loo qastaayo, ee waxaa loola imaadaa un daruura. Awadi fain tayamama lifardin wajaba niyat lfardiya ayaa waajibaya, laa tacyiinuhu samaya, inuu cayino oo salaadii duhur, salaada casar, salaadii maqrib u dhaho waxba waajib kumaaha, laakiin farad inuu utayamumayo umuu niyoonaya. Bal low nawaa hadduusan hadduu inaynan waxba ayna tacyiinka una shardigeed waxa kutusi, low nawaa, bal low nawaa hadduu niyoodo farda duhri, farad duhur ah, salaad duhur oo farada iyuu u niyooday, istabaaxa bihi, tayamumka wuxuu ku banaysan karaa alcasr, casr, salaad casr buu ku tukan karaa oo waktigeedii de markaa la jooga. Duhur buu iska yiri af ku dhuftay, casr buu iskaga tukan karaa, casr baa la joogaa. Maaha inuu duhur iyo casr isku mari karo, waa mari doonaa hal salaad kasta farad in loo tayamumay. Wuxuu ka wadaa low nawaa farda duhrin istabaaxa bilcasr, casr markaa jooga ama qada. Falow nawaa hadduu niyoodo fardan, farad buu niyooday, wa naflan, naflina waa niyooday, oo isku daray, waxaan u tayamumayaa istibaaxata fardin wa naflin buu yiri, labadaba inaan ku banaysto. Maxaa inii qoran? Ubiixaa, soo ma? Meeshaana waa qoran, nusqadeeda ragga haysta intaa waa ka maqan tahay. Ubiixaa labada waa u bannaan tahay, leanno faradka waa kii asalka ahaa ee loo tayamumay, waa nafligana waa taabic. Intaa rabtaa sunada ku tukan karta tayamumka, intaa rabtaa ku tukan karta. Naam. Falow nawaa hadduu niyoodo, sawdka in laga xidha fiican. Falow nawaa hadduu niyoodo fardan, farad buu niyooday, wa naflan, sunana waa niyooday, ubiixa, labadiba waa loo bananaya, waa u banaan yahay inuu ku tukado. Halkan haddana waxaa ku sii qoran aw naflan aw janaazatan, waa nusqa kale aan ka soo guuriyey, dhowr nusqaan haystaan qudheeda. Aw naflan aw janaazatan ayuu niyooday, soo saa inima qor, laakiin nusqadayda ragga waa inuu saxdaa, saan u saxdaani inuu saxdaan wey, ninka haysta kitaabkan inuu saxdo wey. Aw janaazatan, janaazuu niyooday, aw naflan, sunno ayuu niyooday, aw janaazatan, taas meesha ku qoran, janaaze ayuu niyooday, aw isalaata buu iska yiri, un salaad baan u banaysan buu iska yiri, lam yastabix ilfard, farad kuma banaysan karo, salaad farad kuma tukan karo. Wuxuu niyooday sunaan u tayamumi ku banaysan rabaa janaazo. Janaazada inkastoo ay farad tahay, laakin waa fardu kifaayi, waa farad kifaayi, sunnadaa la raacin janaazada, leanno inaad ka tagtaa ku banaan. Kol hadda inaad ka tagta ku bannaan tahay, min huna bay waxay ka shabahday sunadii bay shabahday. Saa darteed iyada haddaad u tayamumto farad kuma tukan karti, salaad kalo farad. Aw naflan buu niyooday, aw janaazatan buu niyooday, aw salaata buu iska idlaaqay salaad, lam yastabix ilfard, farad kuma banaysan karo. Intaasoo idil. Aw fardan, farad buu niyooday, salaad farada keligeed buu iska niyooday. Tii hore waxay farad iyo sunna ahayd, tan farad bas u niyooday. Falahu waxaa u banaan annaflu inuu ku sunaysto munfaridan keli ah, sunno keliya inuu ku tukada u banaan. Oo haddiiba intuu farad niyoodo, farad iyo sunno labada uu ku tukan karay, sunno inuu ku tukadana waa ka sii sahlanta. Wakada naflu, waxaa kaloo u banaan inuu sunaysto qablahu, qabla alfardi, salaad farad ahoo sunno qabliye a leh inuu qabliyadii ku tukado, ayadiina ku tukada waa u banaanta. Wa bacdahu, bacda alfardina waa tukan karaa, salaadii faradkeed iyo bacdiyadeedii ka dambeysay labada waa ku tukan karaa. Fi lwaqti, sawaaun kaana fi lwaqti, waktigii salaada waktigeeda ha joogo marka uu tukanayo sunnada, wa bacdahu, bacda alwaqti ha ahaato markuu tukanayo, farqi ma kala laha. Marka waxa tayamumka inta uu awood leeyahay buu kuu sheegaya, intuuna salaaxiye awood lahayn. Haddaad farad u niyooto sunna waa ku darsan kartaa, haddaad sunno niyooto farad kuma tukan kartid, ama janaaze aad niyooto farad kuma tukan kartid. Haddaad farad iyo sunna israaciso waa fiicanta, dhib ma leh. Aw fardan buu niyooday, falahu naflu munfaridan, wakada naflu, nafligii qablahu ka horreeyey faradka iyo wa bacdahu kii ka dambeeyey intaba iyo maca alfarad wuu tukan karaa, fi lwaqti buu tukan karaa, wa bacdahu bacda alwaqti buu tukan karaa. Wayajibu waxaa waajibaya qarnuhaa, niyadii in lala xiriiriyo, binaqli, marka carada la qaadayo. Niyadu fiiri meeshay raacsanta, Cinda naqli, leannahu naqligaas la naqlinaayo waa sida maqsuudkii wey, waa maqsuudkii wey. Fatayamamuu, u qasda wey. Marka qarnuhaa binaqli, markuu carada qaadayo in niyada la xidhiidhaa la rabaa, qaadida hore qaadaysaba. Wayajibu, waxaa waajibaya ya waxa kale ka tegi binafli ah, binafli minu qoray yuu binafli u qoray batan anigaado. Marka nin walba maalin baa binaqli baa saxa, marka binaflida khalad wey. Binafli sax ma aha, binaqli wey. Niyadii goormahay la goormaha lala xiriirin wey. Wayajibu, waxaa waajibaya qarnuha, niyada xiriirinteeda, binaqli ay la xiriirdho marka la qaadayo carada la naqlinayo tayamumkii carradii ku dhufanay qaadayso. Wayajibu, waxaa waajibaya istidaamatuhaa, in weliba la daa'imo niyadii, ilaa masxi shayin, shay masixiis ilaa laga gaaro, min wajhi, wejiga kamida. Marka hore soo qaadayso niyadii waa inaad hayso ilaa aad wejiga ka keento. Intaa waa inay niyadii ay istidaamo iyo ay la socoto oona kala go-in. Athani wathalith, waajibaadkii buu ka hadlayay iyo arkaantii. Athani, rukniga labaad ama wathalith iyo waajibka saddexaad, qasdu turaabi wey, in carada loo qasto. Marka hore qaadida iska dhaafa, qasadka hore qastaysaba. Qasdu turaabi waa inaad u qasado oo carada caradaad u qasaday oo soo qaadatay oo iska kaa fulfuulin ay tahay. Qasdu turaabi loo qastaa waajiba. Wa naqluhu, in lasoo naqliyana waajib wey. Maad u qasaday keliya kuma fille, waa inaad dala soo qaado. Falaw kaana calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa, turaabun, carra hadday saarsaaranta, famasaxa bihi, carradii wejiga ka fuushay, meel siiga badan buu dhex ordaayey, carradii baa fadhadii baa wejiga ka badatay, ka buuxsantay, gaari buu saaraayo, carro badan baa wejiga ka fuushay. Carrada wejiga saaran baan kusii gabagabaysan ma dhihi kartid. Falaw kaana calaa wajhi turaabun, carro korkiisa wejigiisa hadday saaran tahay, famasaxa bihi, deena uu ku masaxo wejigii turaabta saareed, aw amase alqathu ariixu, dabeel baa kusoo tuurtay, caleyh korkiisa siiga dabeel socoto wejiga udhigay, famasaxa bihi, markaasuu sii masaxay, lam yakfi, kuma filla. Maxaa yeelay maqsuud maaha, looma qastin. Walow amara, hadduu amro, hayrahu, qof asaga aan ahayn ayuu amray oo yihi ii gebagabe, xataa yuyamimahu aw yamamahu, ilaa u gebagabeeyey, xataa yamamah, ilaa uu gebagabeeyey, jaaza, way banaanta, sidii weysadii oo kale way, biyaha caadiga lagu weysanay, laakiin maca alkaraaha ama khilaaf alawla waxbay dhahaan. Wain kaana qaadiran haba karo, cala aladhari, qowlka adharka ah, sida adharka cinda Nawawi ama raajixa fi lmadhab. Hadda asagoo kara xataa waa loo gebagabayn karaa, weysadiina waa ansaxaysa tayamumka sidii biyihii caadiga o kale. Alraabicu, shardiga ama faradka afaraad ama waajibka afaraad iyo walkhaamisu midka shanaad isku qabo, masxu wajhihi, wejigiisa inuu masaxo wey, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, maca mirfiqayhi, jiqilaha ay la socdaan. Soo maarta maciya, maciyadaas oo soo sheegnay, ilaadaasi maanta waa bimacnaa maca wey, ilaada gaaya mayahe, waa maciya, waa maca mirfiqayhi, liannahu gaayada iyo maqayiga labada waa isku jinsi, waa isku jinsi kolkay yihiinna maa bacda ilaa dakilu maa qablaha ayuu raacaya. Ayib, asaadisu, qodobka lixaad waajibaadka kamid a, atartiib wey, inaad tartiibiso oo wejiga hormarayso, gacmaha ku xujisiiso. Asaabicu, toddoba, shardiga toddobaad ee muxuu ahaa waajibaadka toddobaad, kownuhu waa inuu ahaado bidarbatayn, laba dhufasho. Laba dhufasho waa inay yihiin ood ku dhufato wejiga usoo qaado, mid kale gacmaha. Darbatin dhufasho lilwajhi, wejiga usoo qaado, wa darbatin dhufasho aad dhulka ku dhufanaysa gacmahana, lilyadayn, labada gacmood. Wa qiila, waxaa la yidhi, qowlka waa qowlka adharka, qowl kalaa jira marka oo raajix marjuuxa cinda Raafici soo sheegay sheekha, in amkana bidarbatin, hadday hal dhufashaa ay suuragal tahay, kafaa, way ku filanta. Marka tan laba ixtimaal bu ay geliyaan. Mid waa midda oo ay leeyihiin madhab madaahibta kale oo ah hal darbaa ku filan oo lilwajhi walyadayni ah, madhabka inay u tanaasuleen oo qowl shaaficiyada oo madhabkaa raaxsan uu jiro, hal dhufashaa oo lilwajhi walkafayna ma ahee. Marka lagu leeyahay hal darbaa ku filan waa maxay? Ka khirqatin markay tahay wanaxwiha, ka khirqatin wanaxwiha. Kari meeshan uu qaatay, markaasuu qeybna wejigii ka masaxday, qeybna gacmihii ayuu usoo qaatay, hal dhufasho ah. Wa qiila in amkana bidarbatin, hadday uu u suurado hal dhufashaa, kafaa, ku filanta, ka khirqatin, karin uu ku dhuftay, wanaxwiha buu ku dhuftay, markaasuu qeybna wejigii kaga masaxday, qeybna gacmihii. Walaa yajibu, ma waajibayo, iisaaluhu, iisaalu turaabi, caradii in la gaadhsiiyo, baatina shacri khafiifin, iska dhaaf mid khafiif oo fara badane, timo yar oo uu garhkii iyo waxsaas oo kale ah baatinkiisa inuu gaadhsiiyo waxba ku waajib ma aha, sida biyahoo kale ma aha arrintu. Wa sunanuhu, intaa waajibaadka toddobadaasuu kaaga dhigay, sunooyinkii tayamumka galay. Wuxuu ka sunanuhu, sunanu tayamumi, tayamumka sunooyinkiisa, atasmiyatu way, bismillah horta inaad tirahdo.
Sida weysada caadigeed. Wa taqdiimu yamiinihi, biyihii lagu weysaysanayo o kale wey. Wa taqdiimu yamiinihi, inuu midigta hormariyo ayaa sunna ah markuu tayamumka gacmaha uu masaxayo. Wa aclaa wajhi, wejigana inuu meesha kore ka bilaabo oo carradii ka bilaabo. Wa fi lyaddi, gacantiina, nacam, wa fi lyaddi, gacantiina yadacu inuu dejiyo asaabica alyusraa, gacanta bidixda faraheeda. Hay, nin walba ha is diyaariyo gacmaha diyaarsada, gacmaha diyaarsada. Tan waxay u baahan tahay tadbiiq weeyaane. Nin walba gacmihiisa ha diyaarsado, midigta soo qaato, bidixda saa hoosta u saaray, halkaa ku hayo, suulkana ka ilaali, suulkaas bidixda ah, suulgomashka ka ilaali, meeshay ku dhegin, kor ha u dhisnaado. Ayib, wuxuu ku yihi wa fi lyadi, gacanti, yadacu xaggee dejini? Yadacu wuxuu dejini asaabica alyusraa, gacanta bidixda faraheeda ayuu wuxuu dejinaya gacanti. Siwal ibhaami, suulka kuma jire ogow. Xaggee dejini? Gacmihii kale calaa duhuuri asaabici alyumna, gacanta midigta faraheeda, faraha daahirkeedan bogmadowga ayuu saa u saaraya. Siwal ibhaami baa lagugu celiyey, suulka kuma jire. Wa yumiruhaa, gacmihii buu soo marinaya, waa soo wadi. Xaggee keeni? Ilal kuuci buu keeni. Kuuca, kuuc iyo buuc iyo kursuuc iyo rusqi ayaa jira. Fulanu laa yacrifu kuucahu min buucihi baa la yihahda. Hebel ya hebel kuuciisa halkaa kuu taagnaado, kuuciisa buuciisa kama soo saari karo, kama yaqaano, yani muhya mahtoona ma yaqaano wey. Kuuc iyo buuc ma kala garanayo. Wa cadmun yali libhaama kuucun, wamaa yali lkhinsarihi alkursuucu warusqu fi lwasat, warusqu fi lwasat. Wacadmun yali libhaami rijli mulaqabun bibuucin, fakhud ilcilma waxdari lqalad. Ya kuuc wa ka xubinta suulka ka dambaysa wey kuuc, laftaas. Buucna, cafwan, buuc ujooji lugta wey. Kuuc iyo kursuuc waa midda farta faryarada xaggeeda. Ruski waa halkaa dhexda. Saddex gacantaa la raacin. Buucna suulka lugta ku yaalla laftiisa u dambaysa wey, yaa buuc la dhahaa. Marka alkuucu walkursuucu walrusqu walbuucu lifreji midka lugta ku yaalla ya suulka salkiisa aan marka hadda ku noqo, mar labaad ku noqona meeshii aan fiirino. Wuxuu ku wa fi lyadi yadacu, wuxuu dejinaya, dejiya asaabica alyusraa, gacanta bidixda faraheeda, siwal ibhaami, oon suulka ku jirin gacanta faraheeda, calaa duhuuri asaabici lyumnaa, gacanta midigta ah faraheeda, faraha daahirka bogmadow farahii saari, siwal ibhaami, suulka un ku jirin asagana. Siwal ibhaamida waa suulkaas midigta ah ee gacanta la saaraya suulkeeda, iyadana asagana gaar buu taagnaani sida kaba kor loogu taagay. Siwal ibhaami suulkiisa kuma jiro. Wayumiruhaa, waa soo marinaya, ilal kuuci buu keeni. Kuuci waan ogaana waa suulka, ya soo suulkan ma suulka laftiisi buu keenaya, halkan uu keenaya, soo wadaaka keeni, ilal kuuci buu keenayaa. Uma kadib yadumu, wuxuu dumi atraafa asaabicihi, farihiisa fiidooda ayuu isku aruurinayaa oo dumaya. Xagga usoo dumi? Ilaa xarfi diraaci, diraacan dhudhunkan yuu saa usoo qaadaya. Marka xarfiga waa geeska, geedku saa usoo qaadaya, ilaa xarfi diraaci ayuu soo qaadsiini. Wayumuruha, waa soo marsinaya, su usoo wado ila lmirfiqi, jiqilka ayuu keenaya, jiqilki ayuu keeni. Uma kadib uu yudiiruha, wareejinaya. Bogmadow waa kusoo socotay maanta o dhan xaggan hoose, salabka hoosea yaa soo socotay, soo maha? Bogmadow waa isku gedinaysaa. Wayumiruhaa ila lmarfiqi, jiqilka ayuu deena soo marin. Uma yudiiru, waa wareejinaya, batna kafihi, sacabkiisi baatinkiisi xaggan usoo wadaya, ilaa batni diraaci, diraacan soo maarta baatin buu qabaaye, baatinkiisana xaggiisa kusoo wada, xaggan kusoo wajahaya hadda. Wayumuruha, waa soo wadi, su usoo wado. Waibhaama, weli suulkiisii asaga bidixdaana marfuucatan, waa taagaya, kor baa loo dhisaya. Fa idaa balaqa alkuuca, kuuci hadaaya xagga kasoo maray, hoos kasoo gaaray, markuu soo gaadho, masaxa, wuxuun ku masixi bibatni ibhaamihi lyusra, suulka asaga taagna maanta oo dhan baatinkiisaas iyo wuxuu ku dhajinayaa dahra ibhaamihi lyumna, suulka gacanta midigta daahirkiisa madowga ayuu ku dhajin, saasuu ku dhajin. Uma yamsaxu lyusra, bidixdi wuxuu ku masaxaya, bilyumna, midigta ku masixi kadalika. Uma yukhalilu asaabici, farihiisu isdhex gelgelinaya. Wayamsixu ixdal raaxatay, labada sacab midkood, bilukhraa, midka kale uu saa ugu dhajin. Wayukhafifu lqubaara. Soo maarti waa tayamumkii de shaaficiyada. Waa iska sahlan tahay hadda, sidaan weeyaan, wax kale maaha. Saan wey, saan wey, intaa wey ya sidaas.
Suulkaa umartay inaad ku dhiji dhab isku dhufisay. Marka laakin axaadiista Camaar bin Yaasir, riwaayat Camaar bin Yaasir asaxiixa, darba waaxida lilwajhi wakafayn, lilwajhi walkafayn, dhag intaad kusiiso hal mar dhufaasho ah, saa tiraahdo, saas bis kafeynka intaa wey fududa. Waxba in lagu celiyo uma baahna sooma intaas. Ayib, ya alwajhu kafayn, alwajhu farxalasho, wajhi saari ya kasa kaseenaayo waxaa u kaseysaan waxaa madhab Shaaficiya ka tagteen in yaroo fiqi oo Xanaabilo oo madaarista ku akrisateen iyo xadiidkii oo maasha Allahu mubaarak ah, oo hadee fiqigiisana tawjiihay ku xidhantay, sidii loo tawjihiyey fiqiga xadiidka, sidii loo tawjihiyey ku xidhantay. Waan sheegnay, laakiin laba riwaayo, midna saxiixa midna daciifa weeya. Darbataynka ila almarafiqaynada waya waa daciif xadiid laga hadlayo, laakiin waa madhab dhan oo jira weeye Shaaficiyada, oo qofkaad aragta saa u isticmaalaya waxaa weye banaankaad ka mari, bidcaad la imaatay dhihi maysid oo fiijin maysid. Masalo fuqahada ku tageen oo adila ay u haystaan ayay qaateen. Nacam, wamsaxu waydiyakum, waydiyakum taasayna deliishanayaan aayaddaas. Yad waxaa la dhahaa qiyaasan cala alwudu, cala alma, sida biyahaba ilaa inta loo dhaqaayo ma lagu soconaya. Ayib, wayukhalilu asaabicahu wayamsaxu ixda raaxatayn bilukhra waku masixi wayukhafifu lgubaara. Boorka siigada farabadan wejiga iska saari maaye, markuu saa ugu dhufto xooga iska yar fududeynaya, iska yar daadinaya siigadii, maarata dhoobadii, muxuu ahaa, caradii, busti waxaa tirahdaba. Wayukhafifu lgubaara wayufariqu asaabicahu, farihiisana waa yar kala geen, cinda darbi marku dhufanayo cala turaabi ku dhufanayo, gacmihi waa yar kala geenaya, fiihimaa labadii gacmood, fiihima fi darbatayn, labadii dhufasho gacmaha xoogu saa u yar kala geynaya. Wayajibu waxaa waajiba nascu lkhaatami, fargashiga inuu siibo, fi thaaniyati, fi lmarati thaaniya. Soo laba darba ma aheen? Darbada hore wejigaa laheeda dhib ma laha, laakiin darbada labaad, dhufashada labaad ee gacanta la masixi, haddii aad fargashi kugu jirto, fargashi waa ka bixis, leanna carrada inay gaadhaa la rabaa, meeshii carrada gaadhaa la rabaa. Walow axdatha, hadduu xadatho, waysadii baaba ka burtayba, yani xadad baa ka yimid bayna anaqli, markuu carrada soo qaaday, wa masxil wejhi, wejiga intuu u sii socday udhexaysa ayaa xadad ka imaaday, badala, carrada waa daadin, carrada ayada waa ka burtay. Markuu soo qaaday oo wejiga u sii socday yaa xadad ka imaaday, waa daadinaya. Saas ku leeyahay. Walow axdatha bayna naqli wa masxil wajhi badala wawajaba akhdu thani, mar labaad inuu qaato carro cusub yaa waajib ku ah. Wayabdulu tayamumu, tayamumku waa burayaa, can ilwuduu'i, weyse laga tayamumay. Haddii tayamumku mid weyse ah uu yahay wuu buraya, laakiin hadduu yahay mid qabays ah, qabays janaaba lagu lahaa baad ka tayamumtay, xadath baa waa xadadsay, qabayskii ma burin, qabayskii ma burin. Marka xadath aan waxba burinaynin wey meeshaas. Wayabdulu tayamumu, tayamumkii waa buraya, tayamumkii can ilwuduu'i, weyse laga tayamumay oo weyse loo tayamumayay, binawaaqidi lwuduu'i buu ku buraya, binawaaqidi lwuduu'i yuu ku buri. Weysada waxyaalihii burinaya waad garanaysaa hadi xadadkii iyo muxuu ahaa taabashadii iyo kow midda waa nawaaqid. Ta labaad, wa bitawahumi qudratihi, inuu awood u leeyahay inuu u maleeyo calaa maa shay yajibu isticmaaluhu, in isticmaal ay waajib tahay. Calaa maain ba ini qoran, saasaa saxe, calaa maain baa saxe. Wayatawaham wabitawahumi qudratihi, hamzadii buu ka tegayba. Wabitawahumi qudratihi, inuu karo inuu u maleeyo calaa maain biyo, biyahaasoo yajib isticmaalu, inuu isticmaal ay waajib tahay, biyo inuu isticmaal ay waajib tahay, wax ka maanic oo ka reebaya aysa jirin ayuu u maleeyey inuu meelaha ka heli doono oo calaamaad iyo waxba u arkay, ka ru'yati saraabin, dhaandabagaalo uu arkoo kale, ka saraabin biqiica. Saraabka waa marka xilliga 6da saac, 7da saac, qoraxdu aad u kulushahay, dhul banaan ahoo aad saa u fiirisay, waxaad u malaynaysaa wax biyo biyo ah, xareed yaad u malaynaysaa meeshan ka muuqato, mana aha. Markuu imaado lam yajid shay, waxba ma helay. Ka ru'yati saraabin, dhaandabagaalihi oo kale, aw mase aw rakbin buu arkay dad socdoo rukaa raakibiin oo musaafir oo socdo, markaas wuxuu show biyo wataan qabla salaati, salaada horteed, markuu tayamumay, intuu tayamumay oo weli salaaddii una tukanin buu arrimahaas ayaa ku soo dhacay. Aw mase fiihaa, salaaddii intuu ku jirayba, salaada gudaheeda asagoo ku jiro yuu is yiri biyaha meesha ka muuqda, dhaandabagaalahaas waa biyo, dadkaas socda biyo wataan.
Wa kaanat waxayna ahayd markay salaada gudaheeda la soo celinaayo mima tucaadu waxa la soo celiye ay ahayd, mimaa salaadaha tucaadu la soo celiyo. Oo waase salaadaha tayamumka la soo celiyo waa kuwe? Ka tayamumi xaadirin, qof xaadira tayamumkiis waa la soo celin jiray, soo maha? Oo faqadalmaa biyo waaye, nin xaadir aho biyo waayey, uu tukanayo tayamum, laakiin tayamumka asagaa markuu biyo waa soo celinaya salaadii. Kiibaa isagoo salaad ku jira xaadir ah biyana waayey yaa wuxuu tawahum ku dhacay, ama ma ahe rakib buu arkay, dad meel socda ayuu arkay. See yeelaya? Salaad waa soo celinaya, waa soo celinaya salaadii. Weysada waa burtay, weysada ayada waa ka burtay, mawaaqid wey, weysada waa ka burtay. Wa kaanat mima tucaadu waxaa la soo celiya ay tahay ka tayamumi xaadirin, qof xaadira oo tayamumay oo faqadalmaa biyo waayey. Biyo waayey wuxuu ka wada, wuxuu kusoo ixtiraazayaa haddii marad iyo jiro iyo arrimo noocaas ay tahay ma soo celinayo. Fa in lam tucad, hadday tahay salaaddaa salaadaan la soo celinin, ka tayamumi musaafirin, musaafir tayamumkii oo kale weeyaan, safaran safray, safarkaasoo dawiilan dheer, falaa yutimu falaa ha ha fala oka falaada xagga ku xidhantay, falaa yuciid, ma soo celinayo wey, falaa tabdul, ma bureyso, xaggaa ku xidhantay. Haddii isaga oo musaafir ahaa oo meel cidlo oo biyo la'aana joogay, tawahum salaada soo celin maayo, salaadina oga buri mayso, waysada oga buri mayso. Wayutimuha, bale wayutimuha, waa taam yeelaya. Intuu taam yeeshay salaadiisii bay watujzihu, weliba ka gudaysaa. Intuu taam yeelo salaadii bay ka gudi. Arrimahaas salaadii oo waysada oga buri mayso, laakiin haka asaxdo oo waysadii salaada taam oo fiican tahay, laakiin yundabu, waxaa sunaa qadcuha inuu gooyo. Asaga laftirkiisa musaafirka ehe biyo la'aan u tayamumay, hadduu waxyaalaha tawahumka u arko inuu gooyo, liyastaanifa, si u soo bilaawdo, si u soo bilaabo oo intuu arrinta iska xaqiijiyo kadib deena salaad cusub uu bilaabo. Wain ra'aahu, hadduu arko, fii naflin, biyihii buu arkay, fii naflin sunna isagoo ku jiro, salaad sunuu tukanay, biyuu arkay, walxaal qad nawaa uu niyooday cadadan tiro, tiruuna markii salaadan sunada sunno tira labay ahayd, laba ragcadood buu niyooday, afar ragcadood buu niyooday, atamahu, tiradii uu niyooday buu taam yeeli. Wa ilaa tiraba hadduu niyoono salaad uu iska galay sunna ah, fa ragcatayni, salaad sunna aho maalin joogta waxaa u yar laba ragcad baa u yare, laba ragcadood buu kusoo kaaftoomi. Markuu laba ragcadood uu tukaduu ka baxaya oo biyahaas fiirsan. Walaa yajuuzu, ma banaano, bitayamumin, tayamum kuma banaano, akharu wax ka badan, min fariidatin, salaad farad, waaxidatin oo keliya. Tayamumka sidiisa wuxuu shaqeeyaa hal farad umuu kuu goon karaa, ow amase manduura, salaad maktuuba oo salaadihii shantaa ka mid a, ow amase manduurati, mid la nadray adaa isku farad yeelay, iyo wamaa shaa, wuxuu doono oo min annawaafili waljanaa'izi, maa shaa min aljanaa'izi, wuxuu rabo oo janaa'iza, janaaistii waxaa lamida wanawaafili yaa min baab awlaa, salaadii sunadaha ee kale waxaa rabtaad ku tukan kartaa. Janaazadana ayana sunada la raaciyey, liannahu yajuuzu tarku, in laga tagaa ayaa banaan qofka hadduu maaratay dad kale heli karo, dad kale hadday jiraan. Saa darteed baa marka sunooyinka loo raaciyaa. Janaaza waa iskaga tukan kartaa, salaad faradaad ku tukatay duhura tayamumkii, janaazana waa ku tukan kartaa, laakin salaad kale oo maarata farad ah, duhur oo kale ah ama nadar ah, kuma tukan karta. Baabulxayd, xaydki buu ku saabsan yahay. Aqalu sinin miyaan dheere miya? Waqti waa dheeraaday, jabiiradii baan ku yar dardaaray miya? Ya aan xaydka iska ku darro, waa iska fududiya isaga. Baabulxayd, xaydkii buu ku saabsan yahay. Xaydku waxaa weeyaan waa dam dabiici ah, jibili ah, ka soo baxa aqsa raxim, raximka meesha u koreysa ka soo baxa islaantu fii waqti caado ah oo wax marad iyo xanuun midna aan lahayn ayuuna ka imaada. Waana shay katabahu llahu calaa banaati aadam, gabdhihii bani aadamka o dhan ilahay ku qoray, ku abuuray ayay yuu ahaa. Waana maslaxa iyo fawaaidna waa leeyahay, fawaaidna waa leeyahay xagga cidooyinka, aqraada, xagga ilmaha iyo maaragtay salaaxiyada suuba inuu xamliga u suubado, waxyaalahaas oo dhan, qadaa lilwalad inuu yahay fi xaalati alxamli markay uurka islaanta tahay, faaidana kama madna. Marka axkaamtiisi buu ka hadlaya. Aqalu sinin, daada oogu yar oo taxiidu fiihi, daadaas ay xaysho, almar'atu haweeneyda, istikmaalu 9 siniina, 9 sana inay dhamaystirato wey, taqriiban suura dhaweyn. Taqriiban macnaha waxaa weeye sagaalkii sana hadday ay oga hadhay wax yar ama wax yar ay ku darsatay, waxaasuu ka hadlaya. Saacaday ku darsat yaa oga dhiman, saacado waxay oga dhiman tahay xayshay sagaalkii sano. Sagaalkii sano waa ku dhamaata la dhahaya. Waxba shardi maaha inay maalmihii isleekaadaan 9 sano oo kaamila, shardi maaha. Taqriiban saas ku wada, taxdiid ma aha ee waa taqriib. Falow ra'atu, hadday aragto gabadhi, qabla 9 siniin, 9 sanoon u dhammaanin ayay aragtay caado aragtay, Lizamanin zaman bay aragtay, zamankaasoo laa yasacu aan deeqaynin duhuran dahaaro iyo waxaydan xayd, fa huwa waxaa isaga ah xaydun xayd weeyaan. Zaman yar oo duhri inay gabadhu ay xaysho, aqalulxaydna de waxaa weeyaan yowmun waleyla, iyo aqalu duhri, duhriga inta oogu yar isaguna waa meeqa? 15. Marka muddo aan duhri iyo xaydba u waasac noqon karin oo ka yar, yani isku dar 11 iyo 15, isku dar 16, soo maha? Marka 16 beri in ka yar yaa ooga hadhay sagaalkii sano. Yah ke 15 iyo isku dar aqalulxayd oo yowm waleyla hal maalina iyo aqalu duhri oo 15 isku dar 16 wey. Ha, 16 wax ka yar bay marka iyay. Falow ra'ad hadday aragto qabla 9 siniin, 9 sano intayna u dhammaanin, lizamanin zaman baa oga hadhay laa yasacu u waasac noqonaynin duhran inay dahaaro noqoto waxaydan xaydna ku dhaco, xayd iyo duhri aan u waasac noqonaynin in ka yar ayuu yaa oga hadhay, fa huwa xaydun xayd wey. Waa xayd. Laakiin muddo ay gabadhu xaydi karto, daahir noqon karto, hadday ka hadhay sagaalkii sano ka hadhay, marka waxaa weeyaan waa jiro wey. Wailaa, wailaada wuxuu ku wadaa wax intaas aan u waasac noqon karin, aqalulxayd iyo aqaluduhri waxaan u waasac noqon karin ayaa maaragtay ka hadhay, falaa. Wailaa maa yasicu wax u waasac noqon karo, ka hore maa laa yasic buu ahaa, wax u waasac noqon karo aqalulxayd iyo aqaluduhri wax u waasac noqon karo haddii yahay, falaa. Dhiigga xayd mahe, waa jiro gabadha ku dhacday wey, ee xayd maaha. Walaa xadda xad ma leh liaakhirihi aakhiri lxaydi, xaydku intuu soconayo xad ma leh. Fa yumkinu waaba suuragal ila lmowti, inta ka dhimato inay iska xaysho gabadhu waa dhici kartaaba, caafimaad iyo Ilahay hadduu siiyo iyo xoog nafaqay haysato iska socon karaaba. Wa aqalulxaydi, yani da-da laga hadla xagga siniga oo xaydku gabadha ka goynin. Wa aqalulxaydi, xaydka inta oogu yaray uu hayo qofka uu hayo gabadhu, yowmun waa maalin iyo waleylatun habeen baa oogu yar aqalulxayd, hal maalina iyo habeenkeedii. Wa gaalibuhu inta haalibka ee uu inta badan hayana sitatun 6 beri oo sabcatun 7 wey, iyo inta udhexaysana waa dhacdaa, 2 beri, 3 beri, 4 beri, waa saas. Wa akharuhu inta oogu badan ee gabadha caadada uu hayo 15 yawman waa 15 beri wey. Wa aqaluhu inta oogu yar, aqalu duhri dheh, intay daahir ka noqoto xaydka ee uu ka maqan yahay inta ugu yar bayna alxaydatayn labada xayd inta udhexaysa ugu yar 15 yawman 15 beri ba ugu yar. 15 beri bishii waa inay daahir ahaataa inta ugu yar wey. Haddii ay noqotaa qaalibulxaydna 23 beri ama 24 beri, sita hadday noqoto 24 beri, 7 beri hadduu xaydka hayana waxay duhri noqonaysaa muxuu ahaa 23, 23. Wa aqalu duhri bayna xaydatayn 15 yawman 15 beri wey. Walaa xadda xadsa ma leh liakarihi akthari duhri, inta gabadha ay daahir noqon karto xad ma leh, inay iska daahir noqotaa laga yaaba. Famataa ra'ad markay aragto daman dhiig hadday aragto gabadhu fii sinilxaydi da-dii xaydka iyay dhiig isku aragtay. Sinulxaydna waxaan idhi 9 sano wey, 9 sano oo taqriibi ah. Caadada iyo curfiga iyo tatabuc iyo istiqraha wax daliil oo cado lama hayo ayaa lagu ogaadaa.
Baasha cilad ku imaatay.
Ya.
Darsi noo jooji, baasha cilad ku imaatay.
Ya.
Baasha ma duubayso, waa cilad jirta.
Wax kale awey, wax kale ku duubta ya.
Shinta soo tahay muuqaalka laakiin.
Maya, waan iska wadanaynaay. Ixtiyaad hala samaysto, lagu taxadaro, laba laba xabo, saddex saddex xabo in la haysto wey sheekh, ixtiyaadi ah. Waxaan waa bir moogta, waa iska halaabi kartaa gaari isbeerlaan malwadi. Marka darsiga laakin la joojin maayo, iska wadanayna. Dayib, aw xaggeen marayna sheekh? Walaa xadda liaktar. Famata ra'a daman dhiig haddii aragto gabadhu fi sini lxayli, sana daadii xaydka ayay dhiig isku aragtay, 9 jir ayadoo ah iyo wax ka koreeya, 9 bay ile ku xayshaay gabadhi. 9 hadday ku xaysho isbitaal lagula ordi maayo, waa soo waa caado wey. Wamataa ra'a daman fi sini alxayd walow xaamilan, ayadoo xaamilaba dhiiggaa isku aragtee, oo sida naadirka way dhacdaa gabadha iyadoo xaamila oo uura inay haddana caado iyo xayd uu ka imaado, waa dhacdaa, caafimaad qabto. Laakiin mararka inta badan baa qaalibka, qaar baaba diido oo dhaa maba jirtaba, laakiin mararka qaar waxay leeyihin culimadu waa dhacday, waana la arkay. Walow xaamilan ayadoo uura baa Allah ka dhigay haddii xayd aragto, wajaba waxaa ku waajibaya haddayba caadadii isku aragto tarku maa shay inay ka tagto ay tatrukul xaa'idu, haweeneyda xaa'idada caadiga ay ka tegi jirtay. Gabadhii yareed 9 jir ba isku aragtay, Iyadoo xaamilaha isku aragtay, waxaa weeyaan waxyaalihii inay xaydka looga tagay ay ahaan jirtay waajib way inay ka tagto. Fa in inqataca, hadduu go'o, in inqataca waxyaalihii ka tegaysa waa soo ogaatay. Maxaa ka mid ahaa? Salaadii, soonkii, jimaacii, akhdu musxafka oo la qaado, masaajidka oo la galo, waxaas oo dhan dowi. Fa in inqataca, hadduu go'o dhiiggii, biduuni aqalihi, aqalulxayd wax ka yar. Aqalulxayd meequu ahaa? Yowman waleyla soomaheen? Yowman leyla ka yar yuu kaga go'ay. 6 saac basuu hayey, 6 saac bas ayuu dhiig gabadha ka socday. Tabayana, waxaa caddaanaysa anahu hayru xayd, inuuna xayd ahayn. Salaaddii ay sidaa kaga tagtay way qalaynaysaa. Wixii xayd mooda xayd ma ahee, caado ma ahee, jiruu ahaa. Ha, hadduu maalin iyo habeen ka yar uu dhiigga hayo, fataqdii, waxay qadaynaa salaata, salaaddii ay ka tagtay. Fa in inqataca, hadduu go'o, liaqalihi buu ku go'ay, yowman wa leyla, habeen iyo maalin markuu hayo buu ka go'ay, aw mase aktharihi, xaydkii inta ugu badneeda gabadha uu hayn jiray oo ah ya aktharu lxayd, ya 15 miya, 15-kii akthari, aw mase maa baynama inta udhexaysa oo qaalibulxaydkii lixdii iyo toddobadii ah, intaasuu kaga go'ay, fa huwa wixii hayey xaydun, xayd weeyaan wuxuu hayey. Wixii salaada ka tagta ma soo celinayso, wixii salaada ka tagay ma soo celinayso. Wain jaawaza, hadduu gudbose dhiiggii gabadha ka socday, aktharahu, aktharulxayd, xaydka intiisa ugu badnayd, aktharkiisa u badnayd oo 15-kii beri ah ka badan buu sii hayaaba. Ya jaawaza aktharuhu, meeqa way aktharuhu? 15 soo ma? 16 beri, 7 beri, 20 beri buu sii hayaa. Fahiya gabadhaasi mustaxaada, waa gabadh mustaxaada ah, dhiig furan baa ku dhacay, cudur wey waxa haya. 15 beri waxay ka dambeeya salaadeeday tukani, soonkeeday soomi, axkaamtii sharciga o dhan baa ku qumaysa, daahir baa lagu xumbaari, wayna weyse qaadanaysaa. Walahaa axkaamun, axkaam bay leedahay. Mustaxaada haddaad maqasho axkaam bay leedahay dawiilatun dheer, madkuuratun la sheegay, fi kutubilfiqi lagu sheegay. Axkaam mustaxaadada fara badan dheer bay leedahay, kutub lfiqi mudawala, kutub lfiqi lmudawala kama mukhtasare lagu sheegay. Minhaajkaad kaga dhergi buu kuleeyahay. Masalatu rat, masalatu rat fi lminhaaj ya halkaasay ku badan tahay. Intay ku wareereen ardadii, nimankii akhrisanaya minhaajka, intay ku wareereen ra'dii oy madaxa isgashatay, mutaxayiradii iyo muctaadadii iyo mutamayizadii iyo mubtadi'adii iyo wixii isku madaxa isgaleen, iyo wuxuu yiri: "Adi miyaad xayshaa?" "Maya." "Anna ma xaydo." "Naga wad," buu yiri, "naga tagsiye, ha iskaga tagne." Ayib, laakiin hadda axkaamta waxaa weeyaan waa caam lilrijaali wannisa, muslimiinta loo baranayaa oo gabdhaha muslimaadka loo baran oo la bari oo carruurtaadii iyo haweenkaadii waxa dhan. Ayib, walaha axkaamun bay leedahay mustaxaada dawiilatun dheer, madkuuratu lagu sheegay fi kutub alfiqi lagu sheegay, kutubta fiqiga lagu cadeeyey bu kuleeyahay. Axaadiista nabiga alayh salam usuusheeda axaadiistii ku cadda. Wasufratu, sufradii iyo walkudratu, kudradii, xaydun xayd wey. Laba midab wey. Midabka la yihahdo sufrada, gabadhii dhiigga caadadaas oga socday wax jaalla ah ayaa ka imaaday, ama kudra ka imaaday, wax calow ah, calow ah sida biyo dhooba oo kale ayaa ka imaaday. Xaydun xayd weeyaan fi awqaati, fi ayaami alxaydi, maalmaha xaydkii, maalmihii xaydka ahaa ee aktharulxayd intaan weli laga bixin oo xaydka agtarkiisa aan laga bixin, intaas 15-ka beri ah hadday sufre iyo kudra isku aragto, xaydka bay raacinaysaa, xaydka bay raacin ilaa ay ka aragto wax cad. Caaisha radia allahu canha markay u tagaan haweenka ay weydiiyaan, oy dadaali jireen, habeenkiiba xataa finuuso la daaran oo markaasaa suuf meeshii la marin oo suuf lagu gelin oo markaasaa midabkii lastusi oo lali waxaan ma xaydba ama dhiigba. Markaasa waxay tihi: "Laa tacjalna xataa tarayana alqasata albaydaa," ilaa aad ka aragtaan waxa cad hadegdegina bay dhihi jirta Caaisha, hadegdegina. Nacam. Marka sufrada midabka jaalaha iyo huruudka oo kale iyo kudrada midka yar dhoobadhoobada xaydun xayd weeyaan kol haddii maalmihii xaydka uu imaado. Wa in raad, hadday aragto, waqtan waqti bay aragtay, daman dhiig, xilli bay dhiig arki, wa waqtan waqtina naqaan, uu ka istaagi, waa ka nadiifay ka noqoni. Maalmihii xaydkii 15-kii berina lagama bixin. Waqtan daman wa waqtan naqaan, waqtina waa ka nadiifay ka noqon oo ka istaagi. Wahaakada saan bay ku socotaa gabadhuba. Maray dhiig hesho, maalina dhiig bay heli, maalin labaad, maalinta labaad waa ka istaagay u ogyahay, laba markay joogto waxba haddana ka imaani. Walam yujaawis, isku darkoodaas markii la isku daro maalmaha uu ka istaagayay iyo maalmaha uu ka go'ay, markii la isku darana ma gudbin oo ma dhaafin alkhamsata cashara, 15-kii. Hadiya wayaashu alkhamsata cashar, 15-kii ahayd aktharulxayd ma dhaafin. Walam yanqus, kamana yaraanin majmuucu dimaa, dhiigyaha markii la isku daro, can yawmin waleyla, habeen iyo maalin oo xaydka inta ugu yareenaana kama hoos marin oo kama yaraanin. See la yeeli?
Fadimaau dhiigyaalki, dhiigagii, faldimaau dhiigagii iyo wanaqaa dahirnaantii uu ka gogo-ayay, ka nadiif noqonaysa, almutakhalil naqahaasoo naqihii almutakhalil dhex gelgelaya dhiigga, kulluhaa dhammaantoodba xaydun xayd baa laga soo qaadi. Waa xayd, dhammaan xayd wey. Soo waa masale muhima masalada, ogow, gabdhahana wuu qabsadaa, way ka hadlaan mar walba. Dhiiggii baa maalin ku dhacaya, 2 maalmood kadib haddana uu ka istaagi, haddana maalinta waxbay haddana isku arki. See la yeelaya? 15-ka beri baa ayada u ah qaayo u ah akthar xayd. 15 beri markii laisku dardaro, 15 beri hadday ay wixii isku yihiin, weli xayd bay ku jirtaa, salaadda ma tukanayso. Haddii 15 beri ka badan ay dhaaftona, markaasi waxaa weye waxaa lagu xumbaaraya inuu jiro yahay. Yoomun waleyla, habeene maalin, saacado iyo waxa isku artay dhiig, 2 sac kadib haddana waa ka go'ay, saacad kale waa isku dar, yooma waleyl waxaan dhanneen ka yar ayay waxaa isku aragtay, jiro wey, iyaduna waa jiro. Marka waa in akthar xayd iyo aqal xayd waa in la fiiriyo. Fadimaau dhiigyaalka iyo wanaqaa dahirnaanta almutakhalil naqiga dhex galgalaya xaydka ee laba xayd, laba dhiig udhexeeya, kulluhaa dhammaantood naqaha iyo dimaha weeyaan isku darkood xaydun xayd bay isku yihiin. Wa aqalu nifaasi, nifaas waxa ugu yar, nifaasku waa dhiig dhalmada wey. Gabadha markay dhashay dhiigka ka imaanaya laxdatun weeyaan, hal ilbeeqsi, hal mara inay gabadha ilmihii marku ka imaado ay butaacdo, dhiig ka imaado, khalaas waa ka istaagay, markaa way qabaysanaysa. Waqaalibu sida qaalibkaasi 40 yawman, 40 beri wey. Umu Salama radia allahu canha yaa dhihi jirtay, haweenku waxay ahaan jireen cahdigii nabiga 40 beri kuwa fadhiya ay ahaan jireen nifaas, waa qaalibka. Waa aktaru kiisa badan, intiisa badanna situuna 60 wey, 60 yawman, 60 beri ayaa ugu badan. Waa la arkay iyaduna mararka qaar iyadoo 60 beri gaadhay. Fa in jaawazahu, hadduu gudbase, 60 beri buu gudbay oo weli dhiiggii gabadha kasii socdaa oo umusha ahayd, fa mustaxaadatu mustaxaado way, dhiig furan wey, waa cudur, salaadaheeday tukanaysaa. Wayaxrum waxaa xaaraana bilxaydi bisababi lxaydi, xaydka sababtiis, wanifaasi wa bisababi nifaasi, nifaaska sababtiis, dhiig dhalmada umusha waxaa xaaraan ku noqon maa iyo ladii wixii yaxrumu xaaraan ku ahaa biljinaaba bisababi ljanaaba, janaabada sababteed, oo salaadii iyo qur'aan qaadashadii iyo wakada sawmu, soomka ku dar marka. Wakada sawmu, ninka janaabada qaba soom waa soomi jiray, laakiin gabadha caadada ku dhacda xaydka ama nifaaska iyo umusha soonka way ka tegeysaa, wayse qadayn, soonka way qadayn, salaadiina qadaynaynin. Kunaa naqdi, kunaa nu'maru biqadaai sawmi walaa nu'mar biqadaai salaat, Caaisha waa kii dhihi jirtay. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'uhu, soonkii in la qadeeyo, duuna salaati, salaada sokadeeda. Oka xadiidkaas ishaaraysa. Wayaxrumu waxaa xaaraana cubuurulmasjidi, masaajidka inay gudubto gabadha iyadoo caadada xayd, in khaafad hadday cabsato talwiithahu, inay masaajidka ay halayso oo wasakhayso ama wax kaga dhacaan hadday ka baqayso oo ayna meeshii xidhnan hagaagsaneen, masaajidka ma dhex marayso. Walistimtaacu baa xaaraana in gabadhii ayada ahayd lagu istimtaaco, lagu raaxaysto fiima wad waa idin qoran haye, walwadu jimaaci weeyaba. Walistimtaacuna waa xaaraan isaguna, wadigii baa xaaraana gabadha iyadoo caada qabto. Factazilu nisaa fi lmaxiid, waa ku ilahay, factazilu nisaa fi lmaxiid, ka fogaada. Walwadu baa xaaraana, walistimtaacu baa xaaraana in lagu istimtaaco fiimaa lagaga istimtaaco bayna surati xudunta iyo rukbati lowyaha udhexaysa, xudanta iyo lowyaha inta udhexaysa waa xaaraan wey, gaar ahaan dadka aan arrintaasi khatar ay ku noqon karta ama aan sanan karin. Ilaa nabiga alay slam waxaa soo aroortay inuu yidhi isnacuu bihina kula shayin ila nikaax, wax walba ku sameeyaan jimac ka ahayn, kaasaa xaaraana. Laakiin qofkii laga baqaayo inuu hadduu meelahaas gaaro uu ku badhaco, waa iska ilaalinaya, waa shubha. Waalaaqu alaaq baa xaaraana, gabadha iyadoo xaydkii qabta, caadadii qabta, in la furo xaaraam wey, dalaaqulbidca la dhaaba. Laakiin marar waxaa jirta, waxaa sababta xaaraanta u yahay maxay tahay? Waxaa xaaraam u yahay sababta waxaa weeye ciddadiibu ku dheereen, lama xisaabayo xaydka, lama xisaabay hadhowe, ciddadiibu ku dheereen ayadoo daahira oo xaydka ka qabaysatay, qabayskaas iyo duhrigaasna aan loogu galmoonin fi bidaayat alcidda, markaaba la qabsan karta ayaa raba in la furo. Fadalliquuhuna liciddatihina ay liqubuli ciddatihina, waa kii ku fasiray ciddada bilowgeeda. Laakiin marar waxaa jirta islaamtu la furi karo hadday iyada oo muxuu ahaa xayd qabta, iyadoo xayd qabta. Maxaa kamid a gabadhan xaydka lagu furaayo? Madkuulaba maahaba, loomama galmooninba. Gabadh loo galmoodo waa la meheriyey, caqdi baa dhacay, iyadoon weli la aroosin ninka waa furay, walow xayd baa ku dhex furay, leanno maxduurkii laga baqaayo ciddada ku dheeraani meesha maba jirtaba. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha qabla madkuula, intaan weli loo galmoonin, soo ma? Taas marka waxaa weeyaan waxaa kale hadday xaamilata.
Caada ka socota, xaamilana weeye, ayaduna dhib ma leha. Maxaa yeelay ciddadeeda waa xaggee? Faciddatuhaa wadcu lxamli, wadcu xamli, an yadacna xamlahuna. Qodobka saddexaad, ayadii baaba codsanaysaba oo khulac bixinaysa oo xoolo bixinaysa oo laifur caadadeedin waxaan waxba kaaba gelin, dantiin wax loo darina ayaday ahayd, ayadana waxay leeyihiin dhib male. Masale kale afaraad, xakam baa dhacay, xakam baa jira. In khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahli xakam min ahliha. Xakamkii wuxuu go'aan ku gaaray in la kala furo. Xilliga ay xukunka gaareen ay kala fureenna, qolaha waxay leeyihiin ayagabaa furinka ayaga wey. Marka ayada aana gabadha caaday qabtay, iyada waa furmaysa. Aduu masaa-isha noocaas oo kale ah ay ka soo reebaa, ka soo istidnoodaan. Laakiin dalaaqa muxuu aha xaydka gabadha lagu furaayo waa dalaaq lbidci. Xadiid Cabdullahi bin Cumar waa kii nabiga alay slam dhihi jiray soo celi. Wadahaaratu, dahaaradii baa iyadana ayaa xaaraama biniyati rafci lxadathi, inay dahaaro qaato. Gabadhii caadada qabtay inay qabaysato, waxaynu u qabaysanaysaa xadadkii xaydkaabaa iska kor yeeli bay leedahay, welina waa ka socdaa, ayadana xaaraan wey, talaacub buuna keenaya iyo ciyaar. Laakiin way u qabaysan kartaa mararka qaar waxyaalaha sunooyin inay ku banaysato, mathalan ciidihii oo kale iyo ixraamkii ay xarmanaysa, cumradii, xajkii iyo waxyaalahaas oo kale way niyoon kartaa. Fa in inqadaca damu, dhiiggii hadduu go'o, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriima sawmi, soomkii xaaraannimadiisa baa kor noqonaysa. Irtafaca taxriima sawmi, taxriimu sawmi, irtafaca waxaa kor noqoni taxriimu sawmi, soomka kor noqoshadiis ayaa kor noqonaya. Muxuu taxriimu sawm, soomka xaaraannimadiis. Hadduu dhiiggiiba ka go'aba ayadoon weli qabaysanin, weli ayadoon qabaysanin, laakiin dhiiggi ka go'ay, soomkii xaaraanta ka ahaa markii caadada ay qabtay way soomaysaa weli ayadoon qabaysanin. Ilan qabayska shardi maaha, soomka shardi maaha. Janaabadii sooma garanaysa, qofka isagoo janaabo qabo iska soomi. Fain inqadaca damu irtafaca taxriimu sawmi, soomka xaaraannimadiisa yaa kor noqonaya. Waalaaqi wa taxriimi alaaqi, alaaqi asagana iyo furiinkii xaaraantahaa, ayadoo markaas dhiig ka go, dhiig ga go'ay, mayna qabaysanin weli, marka waa la furi karaa. Wadahaarati wa taxriimu dahaarati, dahaaradii ma dahaaro qaadan karto ilaa dhiig ka go'ay, xaaraan wey la dhahay, ayadana kor noqon, dhiiggii baduu ka go'ay waa qabaysan kartaa. Wa cubuuri lmasjidi, masaajidka gudubkiisa xaaraamta kaabaa u banaanaanaya oo masaajidka gudbi kartaa dhiiggii hadduu go'ay laga baqaay. Wayabqa waxaase ku hari albaaqi, inta soo hadhay. Wayabqi albaaqi, inta soo hadhay maxaa ka mid a? Salaadii baa ka mid a. Ayadoo weli qabaysan salaad ma tukan karto, dhiiggii baa iga go'ay keliya salaad kuma tukan karto, waa inay qabaysato. Dawaafkii kacbada la dawaafayo baa ka mid a, musxafka qaadashadiisa ka mid a, waa ka xamligiisii, qira'at lqur'aan cinda shaaficiya, aka waa lasku hayaa masaladaas oo dee qur'aan ma akrin karta mise ma akrin karto? Xagga xadiidka waa akrin kartaa, saas sax. Wayabqa albaaqi xataa taktasila, ilahay ka qabaysato. Walow iddacat ilxayda, hadday xayd sheegato islaamtii, waxay tiri ninkii, waxay ku tiri xayd baan qabaa, xoogow mardabaa lagu yaqaanay, mardabuu ku yar yaqaanay. Walow iddacat ilxayda walam yaqac fii qalbihi, qalbigiisa ma gelin sidquha inay run sheegayso, xalla lahu waxaa xalaala wad'uhaa inuu jimaaco. Waa isiraysaa buu lehy, xalla lahu wad'uhaa, qalbigiisi mayn gelin, laakiin hadduu dee arrimaha ayna sidaa ahayn, wax mardaba iyo wax shaki iyo wax ay jirin, ha iska ilaaliyo. Alkiis alkiis wey. Wa taksilu waxay dhaqaysaa almustaxaada, haweeneyda mustaxaadada ahe dhiigga cudurka ku dhacay, dhiig furanka, farjaha farjigeedii dhaqi. Way tukan baan, salaadii bay tukan, way soomi, ninkeeda jimaaci, laakiin markay tukanayso dhiiggii oo socda iska tukan mayse, meeshii bay dhaqaysaa, waa qabaysanaysaa, qabays salaad u horeysa u qabaysani, kadib ayay deena farjigii xidhaysaa. Taksilu mustaxa farjaha bay dhaqi, wax dhiig weye. Watashuddu markaasay adkeynaysaa, waxbay ku adkeen. Watacsubuhu karin iyo marana way saari, wax suuf iyo saas. Uma tatawada, markaasay weysaysan, maro laba faraq leh intay ku qabato suuf yax ku xidha meeshii, laba maro faraq gadaal kaga xidha hor iyo saas kuu qabanaysaa, saasay fuqahada ku dhahayaan. Uma tatawada, way weysaysan. Intay weysaysanaysay yaa la diiday inay ama salaada tukanaysa inay wax ka soo dhaco. Walaa yuakhiruhu, walaa tu'akhiruhu, mana dibdhigayso bacda tahaara. Markay saa u dahaaro qaadataba salaaddii hore ka gelaysaa, salaadda waqtigeeda marka horeba hawsha bilaabi, ila wixii waxaa weeyaan daruuro darteed baa loo baneeyey, dhiig baa socda. Walaa tuakhiru, ma dibdhigayso bacda dahaarati. Waxaa lamida salasulboolka qofka qabay, qofka dhiig kaadida ka istaagayna kaadida ka socdaa lamida salasulxadadka ka qaba ee neefta ka soconayso, salaada waqtigeeda marka la gaarana weysaysan, salaada hore laga geli. Intay salaada ku jiraan wixii dhiiga, wixii kaadi ah, wixii neefa oo ka socda, waxaasoo dhan salaada ma burinayso, salaada ma burinayso. Fataqu llaha ma sadactum wey. Ilaa lilishtigaali ma dibdhicaysa, saasuu ka hadlaya. Walaa tuakhiru, ma dibdhigayso bacda dahaarati, dahaarada kadib salaadii ma dibdhigayso, ilaa lilishtigaali, inay ku mashquulsho un mooyaane, biasbaabi salaati, salaada asbaabteedii wuxuu khidmeynaya inay mashquul ku tahay, ka satri cawrati, cawrada asturkeedii, iyo wa aadaani, aadaankii oo Ay dhegaysanayso, ajiibaysa iyo waintidaari jamaacatan, jamaaca ay sugaysa iyo arrimaha hadday ku daahdo dhib male. Fain akharad, haddii dib dhigto, ligayri maa dukira, waxaa la sheegay ee salaada maslaxadeeda waxaanayba u dib dhacday, istanafat dahaara, dahaaradii bay soo bilaabi. Wayajibu, waxaa waajibaya qaslulfarji, farjigiina inay dhaqdo. Watacsiibu uu kuu soo celiy haddii waa aqaano wuxuu usoo celiyey, waaba iska caddeede. Wayajibu qaslu farji watacsiibuhu ayaa waajiba, cisaaba iyo karin in la saaro. Walwuduu baa waajiba likuli fariida, salaad kastoo farada ay u weysaysato. Intana iyo usoo celiya laga yaaba. Waman bihi salasu bawlin, qofkii kaadi socota qaba, waa la abreeshay bay kaada ka socota, salasu bawl kalmustaxaadati oo kale weeyaan, fima taqadama, wixii hormaray. Sidii mustaxaadadii ayay intay meelihii xirxidhaan oo mara ku yar qabtaan oo saameeyaan ay sameynayaan. Laakiin hadda Shaaficiyada way diidan yihiin in qofka salasu bawlka qaba uu qaruurad iyo waxay leeyihin uu kaadidii u dhigo, ma banaanay leeyihiin, ma banaano. Si kale un mara iyo wax saas oo kale ku qabto, salaada tukado. Hadda dee dadka abreeshiman waad aragtayo, bahal dheer baa ka laadlaado ay kaadida ku soconayso, kaadida ku soconayso. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.